Habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan. Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan. Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan ood caawa ku maqli doontaan qodobo ay ka mid tahay qaraxyo laga baqdin qabo caawa iyo saacadaha nagu soo aadanba in lagu weeraro xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo ammaanka madaxtooyada oo si weyn loo adkeeyey. Waxaa muuqanaya ciidamada gaarka ah ee koofiya guduudda oo caawa isweer ka haya xarunta Villa Soomaaliya, marxaladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo caawa ku jirta allow sahal amuuraha, iyo xaaladda Muqdisho oo ciirciiraysa. Barnaamijka ayaanu caawa ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa ciidamada Etoobiya oo soo gaaray degmada Luuq, iyagoo goordhowna u diyaar garoobay in ay aadaan dhinaca gobolka Bay. Waxaa muuqanaya dadaalka Etoobiya ay ugu jirto wakhtigan in ay ka jawaab celiso codsiga madaxweynaha Soomaaliya, waxayna durbadiiba kooxda argagixisada Al-Shabaab ay faaruujiyeen deegaanadii Gado iyo agagaarkii gobolkii Bay, oo ay u muuqato in ciidamadu wakhtigan ay sii xoreynayaan Baardheere iyo agagaarkeedana. Waxaa muuqanaya ciidamadu inay isku sii fidinayaan caawa Etoobiya iyo geyiga Soomaaliya, iyo qaabka muuqaaladooda uu yahay ayaanu sawir guud ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo beeniyey warqad ka soo baxday oo lagu magacaabay safiir cusub. Waa kuma safiirkaasi? Warqadaasi maxay ahayd? Xafiisku muxuu kaga jawaab celiyey? Koobiga laga samaynayo warqadaha dowladda oo kusii fidaya xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa muuqanaya in dowladda Soomaaliya calaamadaha lagu yaqaano ay isticmaalayaan dadyow muqallasiin ah oo ku sugan gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Caawa waxaynu kashafi doonaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya sida warqadaha looga qaado oo in badan noqday mid ay dadweynuhu badankood aysan ka warqabin. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay sidee lagu heli karaa ciidamo isku dhafa oo ku aadan in qof kasta oo Soomaaliya uu kalsooni ku qaado, sidee lagu heli karaa ciidamo matalaya shanta Soomaaliya, sidee lagu heli karaa ciidamo lagu aamini karo qaranka Soomaaliya, sideena lagu aamini karaa ciidamadaasi oo looga dhaadhici karaa qabyaalada dhankeeda markii loo eego qabiilada Soomaaliyeed oo had iyo jeerba saluugsan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaa ka warrami doona mid ka mid a saraakiisha Soomaaliya oo caawa yiri:
Runtii horta waxaan ognahay ciidan Soomaali oo qaran oo isku dhafan haddaan la helin waddanka amnigiisa iyo
Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijka caawa Habeen Wanaagsan ku maqli doontaan. Waxaanu si gaara diiradda u saaraynaa ammaan xumo laga soo sheegayo xarunta Villa Soomaaliya iyo qaraxyo la diyaariyey laga cabsi qabo in lagu weeraro xarunta Villa Soomaaliya iyo ciidamada koofiya guduud oo caawa isweer ka haya sida loo sugi lahaa ammaanka madaxtooyada iyo weliba ammaanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Allow sahal amuuraha. Caawa barnaamijku waxau diiradda saarayaa sida magaalada Muqdisho iyo jawigeeda uu yahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijku xilliga uu live yahay wuxuu ka baxaa Facebooka. Sidoo kale markii uu live ku dhammaadana waxaa laga tirtiraa dhinaca social mediaha. Waxaadna ka booqan kartaa idaacadda qaybta ay ku leedahay dhinaca YouTube-ka la yidhahdo Aftahan Video Production. Hadduu Alla idmana halkaa iyo saaxiibadu kala socon doonaan. Qodobada iyo qodobo kale oo xiisa badanna caawa barnaamijka waan idinkugu hayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan kala soo hadlayaa idaacadda Aftahan Video Production ee dalka Koonfur Afrika. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan. Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan. Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Mar kale habeen wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Caawa qodobada aad maqli doontaan waxaa qayb ka ah qaraxyo lagu weeraray, qaraxyo laga baqdin qabo in lagu weeraro xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo ammaanka madaxda sare ee dowladda oo caawa si weyn loo adkeeyey. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu ka helnay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in ciidamada koofi guduudu ay caawa isweer ka hayaan xarunta madaxtooyada, iyagoo aad uga foojigan warar sheegaya in gawaari Ay ka buuxaan walxaha qarxa ay ku hareeraysan yihiin meelo aanan aad uga fogeyn xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidamada madaxtooyada ayaa xiray wadada marta dhabarka dambe ee iskuulka 15 May ama 15-ka May, halkaasoo ay mari jireen gaadiidka shacabka, laakiin caawa waa laga mamnuucay. Xaalka meesha uu marayo caawa waxa uu taagan yahay meeshii ugu adkayd, waxaana muuqanaya in ammaanka Villa Soomaaliya caawa baqdinteedu ay aad u korortay, iyadoo ciidamada koofi guduudu ay si gaara u waardiinayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaynu kusoo beegmaysaa caawa oo aynu aad u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo, islamarkaana aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna jawiga guud ee nabadgelyada iyo waxyaabaha ka soconaya gudaha Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Balse marka hore, suurtagal ma tahay in la helo ciidamo qaran? Macquul ma tahay in la helo ciidamo isku dhafa? Adiga xaggaaga suurtagal ma ka tahay? Sidee lagu heli karaa? Soomaalidu waa dad 100% Islaam ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, laakiin siyaasad ahaan aanan isfahamsanayn. Wixii ka dambeeyey 1991-kii, kalsoonidii dhinacii ciidamada isku dhafa aad ayuu u yaraaday. Waxaa muuqanaya in qabiil walba oo Soomaaliya ah markii la yidhahdo ciidamo isku dhafa ayaa la samaynaya, inuu qabiilba qabiilka kale uu ka baqdin qabo. Waxay dowladda Soomaaliya aad ugu wareertay sidii loo heli lahaa ciidamo qaran. Xaalku markuu meeshaasi marayo ayaa dhanka kale waxaa yimid culays xoogan, taasoo ka imaanaya dhinaca maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada oo ka jira Soomaaliya waa shan, waxayna qayb ka yihiin awoodaha waaweyn ee geyiga Soomaaliya ka jira. Maamul goboleed kasta waxa uu aad uga soo horjeestay in la helo ciidamo qaran, waxayna maamul kastaba uu doonayaa maleeshiyaad u daacada oo maamulkaasi uu leeyahay inuu si gaara u haysto. Waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay kusii fashilmayso helitaanka ciidamo qaran oo matalaya magaca Soomaaliya. Haddaba sidee lagu heli karaa? Ma suurtagal ma tahay in la helo ciidamo qaran si ay looga baxo dhibaatooyinka iyo qulqulatada argagixisada Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan geyiga Soomaaliya? Ma jiraa qof Soomaali ah oo dhibaatadaasi aan dareemin? Yuu qofka ka geeriyoon, yaanan dhaawacmin? Suurtagal ma tahay in dadka qaarkood ay aaminsan yihiin ciidamo qaran haddii la helo waxaa dhici kara afgembi iyo gumaysi ay mar kale galaan qabiilada qaarkood oo markii hore si dhib badan isaga dulqaaday awooddii militari uu hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre? Haddii ciidamo qaran la helayana, yaa laga bilaabayaa? Ma ogtahay sidoo kale ciidamada ka howlgala magaalada Muqdisho in 90% ay ka soo jeedaan beelaha dega koonfurta Soomaaliya? Maxaa loo baabi'inayaa ciidamada magaalada Muqdisho keliya ka soo jeeda? Askariga ka soo jeeda gobolka Banaadir muxuu u noqonayaa kan derbiga ah ee had iyo jeer xabadka u dhigta badbaadinta qaranka? Maxaa loogu soo beegaa had iyo jeer ciidamada Soomaaliyana ay u noqdaan kuwa ka yimaada oo keliya gobolka Banaadir iyo hareeraha Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo Galmudug? Waxaa muuqanaya in hareeraha koonfurta Soomaaliya laga soo ururinayo ciidamada xilligan la doonayo in laga horgeeyo argagixisada Al-Shabaab. Aaway Soomaalidii? Yaa la badbaadinayaa? Ummadda Soomaaliyeed miyaynan argagixisadu dhammaantoodba ku lahayn xanaan ay kula wada dagaalamaan? Yaa laga xoreynaya Al-Shabaab? Ma Muqdisho oo keliya? Yaa laga xoreynaya Al-Shabaab? Ma Shabeellada Hoose oo keliya? Aaway ciidamadii Bay iyo Bakool? Maxaa looga waayey Muqdisho? Aaway ciidamadii Jubbaland? Aaway ciidamadii matalayey beelaha degan deegaanada Jubbaland? Aaway ciidamadii matalayey beelaha degan Bay iyo Bakool? Aaway ciidamadii matalayey beelaha degan Puntland? Aaway ciidamadii Soomaali weyn oo loo heli lahaa sidii xanaanka dowladnimo looga qayb qaato? Waxbay had ku ilduufin, waxbana ha isweydiinin markaad maqasho ciidanka xoogga dalka dhawaaqooda, hana u qaadan in ciidamadu ay yihiin weli ciidamo qaran oo dhammaystiran. Beelo keliya ayaa ku baaba'aya dagaalada ka jira geyiga Soomaaliya. Dagaalka imika lagu wado in lagu qaado argagixisada Al-Shabaab, waxaad ogaataa ciidamada ugu badan ee ka qayb qaadanaya waa ciidamo ka soo jeeda gobolka Banaadir oo keliya. Ma iyagaa loo qoray dilka? Ma iyagaa dagaalka keliya saameyn ku leeyahay? Ma iyagaa qaranka Soomaaliya keliya uu matalaa? Away goboladii kale? Sideena lagu heli karaa? Culays xoogan ayaa yimid, waxaana meesha kasii baxaya awooddii Soomaaliya dhinaca ciidamada, waxaana aad u adag sidoo kale in la helo ciidamo isku dhaf ah oo si toosa qaranka Soomaaliya u matala. Culaysyada ka jira magaalada Muqdisho ka sukow ciidamada, waxaa jira in magaalada Muqdisho ay dusha saaratay culayska iyo biilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muuqanaya Muqdisho inay tahay geyiga keliya ee dowladda Soomaaliya ay ka qaado gunooyinka loo yaqaano canshuurta. Waxaa adag in gobolada kale laga keeno, waayo wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya awooduma laha inuu tago xitaa gobolka uu matalayo uu ka soo jeedo uu ugu fadhiyo kursiga si 4.5 ah. Wasiirka arrimaha gudaha kama soo qaadi kara ama ma mateli karayo ama ma sugi karo ammaanka gobolada, weliba gobolka uu ka soo jeeda ee Puntland. Waxaa muuqanaya wasiiradii dowladda Soomaaliya inay noqdeen kuwa ku kooban oo keliya xayndaabka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay saamaysay shacabkii Soomaaliyeed. Hooyadii Sooba ku geeriyootay waxay biilaysay dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Sidoo kale waxaa jira askariga magaalada Muqdisho ka soo jeeda inuu matalayay oo keliya codka qaranka Soomaaliya isagoo hal gobol ah.
Aaway ciidamadii loogu talagalay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarinayso inay kaga hortagto argagixisada Al-Shabaab? Haddaba reer Muqdisho ma qaadan karayaan in ciidamada qaranka ay noqdaan kuwo ka soo jeeda hal gobol? Suurtagal ma tahay dadka in laga dhaadhiciyo ha loo ururiyo qaaraan ciidamo qaran oo ka soo jeeda hal gobol? Suurtagal ma tahay in lala garab istaago Soomaalinimo ciidamo qaran oo ka soo jeeda hal gobol? Macquul ma tahay in qofka aadamiga ay ka dhadhacdo dowlad dhan oo dhisan oo leh wasiir, wasiir ku-xigeen iyo weliba wasaarado kala duwan, hay'ado ammaan, maxkamad sare, baarlaman oo aqal oo labada aqalba ka kooban? Suurtagal ma tahay dowlad 4.5 ku dhisan oo laga helayo jileec ilaa jareer, laga helayo qabiil walba oo Soomaaliyeed, in ciidamadoodu ay noqdaan oo keliya ciidamo hal gobol ka soo jeedo? Aaway xooggii dalka? Aaway ciidamadii isku dhafka ahaa? Miyuunan madaxweynuhu dan ka lahayn inuu soo ururiyo ciidamo ka soo kala jeeda shanta Soomaaliya? Aaway ciidamadii sida gaarkaa loogu talagalay ee laga sugayay gobollada qaarkood? Maxaa ka jira in ay diideen? Intaa iyo in lamid ah waxaynu hordhignay mid ka mid a mas'uuliyiinta dhinaca saraakiisha xagga ciidamada oo muddo dheerna ka soo shaqaynayay gudaha Soomaaliya. Wuxuu ka sheekayn doonaa arrinta ku aadan macquul ma tahay ciidamo qaran in la helo iyagoo dadku intaa oo dhan ay wada og yihiin? Suurtagal ma tahay ciidamada qaran inay sharaf ku yeeshaan gudaha Soomaaliya? Ma jirtaa in ciidamada qaran sidoo kale la sii doono fursado qaali ah? Intaa iyo in lamid ah waxay noqon doontaa su'aalo la hordhigi doono wasiirkii hore ee dhinaca difaaca Soomaaliya, Cabdixakiin Maxamed Fiqi, oo ka mid ah saraakiisha dhinaca ee quwadda ciidannimo si weyn u yaqaana. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii sida gaarka loo xusuusto halgankii iyo ruclayntii lagu sifeeyey argagixisada Al-Shabaab. Caawa wuxuu turxaan bixinayaa ma la helayaa ciidamo qaran oo isku dhaf ah? Waxa uuna yidhi:
Runtii horta waxaan ognahay ciidan Soomaali oo qaran oo isku dhafan haddaan la helin, waddanka amnigiisa iyo maaragtay meeshii la rabay lama gaarsiin karo, oo waxay lafdhabar u yihiin amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ciidan isku dhafan in la helo. Marka waxaa hortaagan oo aan isleeyahay dhowr arrimood. Xaqiiqdii markii ay dowladdii burburtay, dalku wuxuu galay dagaal sokeeye oo ay maaragtay bulshada Soomaaliyeed markaas ay kalsoonidii dhexdooda ahayd ay luntay, oo haddana aan la isugu keenin dib u heshiisiin dhab ah oo ay bulshada ay ku heshiiyaan oo isku cafiyaano oo ay haddana isugu soo laabtaan. Marka arrintaas horta waa caqabad koowaad. Tan labaad waa iyadoo maamuladii oo dowlad goboleedyada oo ka tirsan dowladda federaalka ayagana ay maaragtay qorshahoodu yahay ama ay doonayaanba inay maleeshiyaad gaar u ah ayaga ay samaystaan oo ay ciidan ugu yeeraan ama military. Marka caqabooyinkaas ayaa hortaagan ilaa iyo hadda, oonan loo baahan yahay in laga gudbo, maadaama dalku uu ku jiro marxalad aada u adag oo amni ah.
Waan gartay. Dadka qaarkii waxay cabsi ka qabaan in haddii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulada laysku dhafo ay taas wiiqi karayso awooddii dowladda dhexe. Ma jirtaa cabsidaas?
Ma jirto, sababtoo ah ciidan kasta oo la dhiso ama national army ama ciidan qaran wuxuu ka koobnaanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, si ay maaragtay ciidankaasu u noqdo ciidan ay ku kalsoonaan karaan Soomaali oo dhan bulshadeeda meel kastaba ha joogaan. Marka awalba waxay ka imaan lahaayeen gobollada, oo ma aha inay gobollada ayaga dowlad goboleedyada intay ciidan soo xulaan oo ay dowladda siiyaan ma aha. Dowladdu waa inay ka heshaa ogolaansho inay tagto oo ciidan ay ka soo qorto kuwo ay hore u tababareen hadday yihiin oo gobollada dowlad goboleedyadu ay tababareenna, in ay maaragtay ayaga si gaar ah intay mid kasta qof kasta u dul istaagaan ay ka soo xushaan kuwa ciidan qaran noqon kara, marka laga eego dhanka awoodooda ama dhanka discipliinka, anshaxa ciidanka.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Kaas wuxuu ahaa wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, Cabdixakiin Maxamuud Fiqi, oo ka jawaab celinayay Soomaaliya iyo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wakhtigan ma heli kartaa ciidamo qaran oo isku dhafa oo la dagaalama argagixisada mayalka adag ee aan lahayn damiirta bini'aadanimo. Caawa waxaa jira cabsi aad u xoogan oo soo food saartay xaruntii Villa Soomaaliya, iyadoo ay jiraan qaraxyo laga baqdin qabo in lagu weeraro xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ammaanka madaxda sare ee dowladda ayaa si weyn loo adkeeyey, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana jira cabsi xoogan oo laga qabo.
Haddaba ciidamada Villa Soomaaliya waardiyeynaya difaacooda inta uu gaarayo iyo weliba arrintan xasaasiga ah ay soo korotay xilli laga hadalhayay ama la hadalhayay arrimo la xiriira in ammaanka guud ee dalka laga faalloodo. Intii ammaanka guud laga hadlayay, ammaankii madaxtooyada ayaa qalqalgalay. Waxaa caawa idiin soo bandhigi doonaa ciidamada Koofi Guduud oo caawa isweer ka qabtay si ay u badbaadiyaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya xarunta madaxtooyada. Waxaana laga baqdin qabaa in gawaari gaashaaman, gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa oo laba habeen ku jiray magaalada Muqdisho, warfideennada qaarkoodna ay xaqiijiyeen, inkastoo idaacadda Aftahan Video Production ee Koonfur Africa ay ka gaabsatay markii hore maadaama qaraxyadaasi aanan u hayn cadeymo buuxda oo la xiriira in ay magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waxaa jirta markaa in 2 maalmood ilaa iyo 2 habeen ay gaarayso xilliga magaalada Muqdisho ay qaraxyadaasi ay ku sugan yihiin. Ciidamaduna waa ay ka warqabaan sida Koofiya Guduuduba ay xaqiijiyeen. Ciidamada gaarka oo ah madaxtooyada Villa Soomaaliya si gaarana u waardiyeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gelinka dambe ee maanta ka war helay xarunta madaxtooyada in lagu soo food leeyahay, waxayna isweer ka qabteen goobo fara badan oo madaxtooyada ku hareeraysan. Caawa waxaan idin turxaan bixin doonaa difaaca ciidanka qaranka iyo cabsida ka jirta Villa Soomaaliya. Waxaadna dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waxaan ahay idaacad madax bannaan, waxaan u adeegaa ummadda Soomaaliyeed. Adeegaygu waa qarannimo, helitaankaygu waa muhiim, qof kasta oo Soomaaliyeed xor ayuu u yahay. Waxaan ahay idaacad ku hadasha codka guud ee Soomaalida, uma xagliyo qof, kama soo horjeesto siyaasi, ma mucaarado dowlad, sidoo kale difaacna uma ihi. Waxaan ahay weriye madax bannaan, ummadda Soomaaliyeed ugu adeega hadafka guud ee ah in la helo makarafoon madax bannaan oo dadku ay dhegaystaan. Idaacadda ku hadasha afka Soomaaliga ee la yidhahdo Aftahan Video Production oo ka tarjunta dhinaca maqalka iyo muuqaalka iyo guud ahaanba isfahamka shacabka Soomaaliyeed ayaa xarun ku leh dalka Koonfur Afrika. Hadafkeeduna waxa uu yahay wixii kusoo kordha caalamka. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxaa kasoo dhex dilaacay muqallasiin samaynaya warqadaha fotokobiga, waxaana muuqanaya in madaxweynihii xafiiskiisa warqad intay ka soo baxdo ummadii lagu jahawareeriyey. Waxaa muuqanaya warqad uu madaxweynuhu saxiixay oo social mediaha lasoo dhigay, noqotayna warqad been abuura. Madaxweynihii codkii uu ku hadlayay iyo saxiixiisa ayaa qayb ka noqday warqadaha laga helayo suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanaya sidoo kale in social mediahii lagu faafinayo warqad laga soo xaday xafiiska madaxweynaha. Ma dhabba warqadii aad aragteen ee madaxweynuhu uu ku magacaabay safiir cusub oo loo magacaabay dalka Kenya? Ma jirtaa safiirkaasi madaxweynuhu inuu magacaabay? Ma jirtaa haddii uu magacaabana in loogu yeeray Yuusuf Jaamac, safiirka Soomaaliya? Waa Xasan Yuusuf Jaamac, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Warqadaasi maxay ahayd? Caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan wuxuu u kurgalay xafiiska madaxweynaha inuu wax weyn ka ogaado. Baaritaan dheer aynu samaynay annagoo adeegsanaynaa qaybo ka mid a shaqaalaha dowladda iyo warfidyanno ku sugan gudaha madaxtooyada, waxay noo xaqiijiyeen in xafiiska madaxweynaha inta badan ay isticmaalaan dhalinyaro madaxweynaha ku hoos nool oo had iyo jeer uu madaxweynuhu ka dhigto, soo dhawaysto, islamarkaana mararka qaarkood xafiiska madaxweynaha iska maamusha. Waxay ii xaqiijiyeen ilaal xog ogaal ah oo ku aadan helitaanka iyo gelitaanka xafiiska madaxweynaha inuu qayb ka noqday qaybo ka mida qolalka ku yaala xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa suurta gashay marka dhowr mar in laga qaato madaxweynaha xafiiskiisa warqado qaarkood lagu muujinayo arrin lagu jahawareerinayo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa ka mid a warqad dhowaan soo baxday. Waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu magacaabay safiirka Soomaaliya ee u joogi doona dalka Kenya, Mudane Xasan Yuusuf Jaamac, safiirka Soomaaliya loo magacaabay. Warqadii saxiixnayd dhan walba ka dheelitirnayd, ogaada, waxay noqotay warqad been abuura, sida uu barnaamijka Habeen Wanaagsan u xaqiijiyey agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Wuxuuna sheegay isagoo la hadlayey warfidyeenada ay ugu horeyso Sona, wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona, waxa uu xaqiijiyey warqadaas inay tahay been hawaas oo ay waxba ka jirin, madaxweynahana laga been abuurtay. Xafiiska madaxweynaha oo had iyo jeer ay ka soo baxaan warqado kala duwan ayaa iminka u muuqanaya agaasimuhu inuu waayey jawaab uu kaga difaaco maxaa kalifay in saxiixii madaxweynaha la isticmaalo, warqadana ay ku taallo astaantii madaxweynaha had iyo jeer warqadda markuu soo saaro muujinaysay xafiiska uu isaga uu lahaa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanu si hoose u helnay xog xaqiijinaysa in dhalinyaro badan ay kula nool yihiin goobta, islamarkaana ay jiraan dhalinyaradaasi qaarkood inay madaxweynaha u adeegsadaan warqadihiisa qaab aanan munaasab ahayn oo ku habboonayn jiritaanka qarannimo. Wuxuu yidhi agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, ma jirto wax magacaabisa uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadan inuu Xasan Yuusuf Jaamac uu yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Warqaduna waa been abuur oo madaxtooyadii waxay wadataa saxiixii madaxweynaha, waxay wadataa. Inta badan waxaa jirta naqshad lagu yaqaano markuu madaxweynuhu saxiixo, waxaa jirta koobaabin looga ah oo madaxweynuhu ku muujiyo timbrihiisa. Haddaba timbrihii warqaddu waa ay leedahay, haddana waxaa la leeyahay madaxweynihii kama warqabo. Sidoo kale saxiixii madaxweynaha ayaa qayb kamida ku yaala. Ma garanaya marka sababta oo agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka madaxtooyada ku caddayn karo saxiixii madaxweynaha oo warfidyeenadu ay ka warqabto, waayo inta badan warfidyeenada Soomaaliyeed waxay ka guulgaareen laba maado inta badan Soomaalidu aysan ka warqabin: ogaanshaha iyo la socodka saxiixa rasmiga ee madaxweynaha. Waayo warfidyeenada waxaa ku jira kuwii qaranka Soomaaliya, waxaa ku jira kuwii madaxa bannaanaa, waxaana la jaanqaadaya brofesoro takhasuskooda uu yahay ee ogaanshaha iyo ka warqabista saxiixa madaxda dalka Soomaaliya. Marka wasiirku waxaa ku adag in agaasimaha warfaafinta inuu ka jawaab celiyo amuurtaasi, balse wakaaladda wararka ee Sonna waxay kusoo kobto oo keliya magacaabista ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la arkay oo madaxweynuhu magacaabay safiirka Soomaaliya dalka Kenya in ay tahay been hawaas.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Ciidamo si gaara u tababaran, wata qalabka qaybihiisa kala duwan, una dhashay dalka Itoobiya ayaa ka soo dhaqaaqay dalkooda. Waxay ciidamadu ka jawaab celinayaan codsigii 23-kii Oktoobar 2017 Addis Ababa uu ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa soo gaaray degmada Luuq, iyagoo oo goordhowna u dhaqaaqay dhinaca gobolka Bay oo ka tirsan koonfur maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay sheegayaan warar ka imaanaya dhinaca gobolka Gedo, ciidamo hor leh ayaa galabta sidoo kale kasoo tillaabay dhinaca degmada, iyaga oo kusii jeeda dhinaca gobolka Bay. Itoobiyaanka ayaa ciidamo hor leh kusoo daadguraynaya gudaha Soomaaliya 24-kii sano ee ugu dambeysay, iyadoo ay jiraan codsiyo kala duwan oo ku aadan mar in Itoobiya haysato mowqif ay ku imaanayso gudaha Soomaaliya, ka mid tahay mowqifka wakhtigan oo si sharci ah oo madaxweynuhu kaga codsaday ciidamo gaar ah inay Itoobiya ku caawiso si loola dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya inay saldhigyo ka dhigan doonto qaybo kala duwan oo aanan inta badan aad loo xaqiijin. Waxaa ka mid ah wararka qaar waxay sheegayaan in ay Bay ka dhigan doonto saldhigga ugu weyn ee Itoobiya ay ka duulaan qaado. Shabeellada Hoose ayaa qayb ka noqonaya goobta ay ka duulaan qaadi doonto hadduu Alla idmo dagaalku marka uu bilowdo. Waxaa kaloo ay sheegayaan wararka qaarkood inay u socdaan dhinaca Baardheere oo ciidamo Etoobiyaan ay halkaasi ay kusii sugayaan. Madaxweynaha Soomaaliya si kastoo noqotoba waxa uu raalli ka yahay, horena uga codsaday 23-kii Oktoobar dowladda Itoobiya isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa in uu doonayo ciidamo dheeri ah oo ka barbar dagaalama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobol kaliya.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Waayahay, ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey caawa. Tolow maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Dadku maxaysan ka warqabin? Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ciidamada koofiya guduudda ay sida gaarka u tababaran ee ilaaliya madaxtooyada ee caawa ay aad u foojigan yihiin. Maxaa kusoo kordhay koofiya guduuddii? Xaalka madaxtooyada caawa waa sidee? Ciidamada madaxtooyada ayaa xiray wadada martaa dhabarka dambe ee iskuulka 15-ka May, halkaasoo ay mari jireen gaadiidka shacabka Soomaaliyeed oo madaxtooyada ku dhegan. Waxaa isticmaali jiray halkaasi mootooyinka loo yaqaano bajaajka, laakiin waa laga diiday iyaga qudhooda xitaa, inkastoo gawaarida ka weyn ama bajaajka oo keliya ayaa loo ogolaa inay halkaa ay maraan, balse gebi ahaanba waa la diiday. Ciidamada madaxtooyada ayaa xiray wadada marta dhabarka dambe ee iskuulka 15-ka May, halkaasoo ay mari jireen gaadiidka shacabka oo ay ugu badnaayeen mootooyinka bajaajka loo yaqaano, kadibna ay ku dhici jireen wadada isgoyska Boondheere. Ciidamada koofiya guduud oo ku sugan dhabarka dambe ee xarunta madaxtooyada ayaa caawa fuujigan. Tolow xaalku waa sidee?
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa caawa aada loo adkeeyey, waxaana jira warar kala duwan oo sheegaya inay jiraan gawaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo kusoo foodlay xarunta madaxtooyada, lagana baqdin qabo inay saameyn ku yeelato isku socodkii xarunta madaxtooyada iyo xafiisyada labada mas-uul ee ugu sarreysa. Ciidamada Koofiya Guduud ayaa caawa isweer ka haya xarunta madaxtooyada, waxaana laga baqdin qabaa inay saameyn ku yeelato madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo caawa ammaankooda aada loo adkaynayo. Ciidamada Koofiya Guduud ayaa dhabarka dambe ee madaxtooyada ku jira iyagoo aada u foojigan, waxaana jira in inta badan la joojinayo gawaarida xitaa agagaarka madaxtooyada maraya, hadduu xitaa sarkaal dowladda ka tirsan uu leeyahay. Sarkaal ka tirsan ciidanka madaxtooyada ayaa sheegay inay jiraan warbixino ka dhan ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo ay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Koofiya Guduud ay heleen, kaasoo ah in 2 habeen iyo 2 maalin gudaha Soomaaliya, gudaha magaalada Muqdisho, ay ku jiraan gawaari ku dhow ilaa 5 gaari oo xamuul ah oo wada walxaha qarxa, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka Koofiya Guduud ee caawa isweerka ka haya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si weyn loo adkeeyey ciidanka booliiska ee ku sugan dhabarka dambe ee xarunta baarlamanka, gaar ahaan wadada aada halka loo yaqaano Shimbiraale, waxaana halkaasi si weyn loo adkeeyey ammaankeeda, iyadoo gawaarida maraya wadooyinkaasi uu sheegayo wariye ka tirsan barnaamijka Habeen Wanaagsan iyo shirkadda warbaahinta Aftaan Video Production oo ku sugan magaalada Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday xarumihii 14-kii Oktoobar iyo 28-kii Oktoobar ee kala ahaa Zobe iyo xarunta Naasahablotu, waxaa aad u sii xumaanayay ammaanka iyo baqdinta ay qabaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Labada xafiis ama labada mas-uul ayaa lagu wargeliyey daqiiqado ka hor ee gelinkii dambe, waa caawa fiidkii, waxaa lagu wargeliyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay foojignaan gaara ay qaataan, islamarkaana ayna dhici karin inay ka baxaan xarunta madaxtooyada, iyadoo weliba gawaarida imika lagu xiray miinooyinka, weliba kuwa kiimikada, ayuu leeyahay wariye ka tirsan Aftaan Video Production oo toos ugu warramaya barnaamijka Habeen Wanaagsan isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Xaaladda ammaan ee madaxtooyada ayaa allow sahla, waxayna xaaladdu maraysaa meeshii ugu adkayd, waxaana macquula in haddii qalqalka ammaan madaxtooyadu uu noqday caawa mid aada ugu faafay gudaha magaalada Muqdisho, inay keeni karto dib u dhac xooggan oo ku yimaada sugidii iyo hay-adihii u ruclaynayay in la helo dagaal lagala hortago kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gawaaridan oo ay ka warqabaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waa gawaaridan miinooyinka laga soo buuxiyey, waxaa ka warqaba booliska, waxaa ka warqaba Koofiye Guduudda, waxaa ka warqaba qaybaha kala duwan ee NISA, waxaa og dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Mana jirto baaritaan muuqda oo looga baadigoobayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxa ay gawaaridan ka mid noqdeen gawaari jebiyey amarkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, oo ay kusoo dhex dhunteen gawaaridan, maadaama uu Taabid uu yidhi maalin ma dhex mari karaan gawaaridan xamuulka ah magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaasi jebiyey oo kasoo horjeestay qaybo ka mida gaadiidka kasoo shiraacda dhinaca dekadda, iyagoo ganacsato badan gawaaridooda ay xoog ku marsiiyeen Maka Almukarama. Ma ogtihiin markii gawaaridu ay Muqdisho bilaabeen iyagoo jebinaya amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa kusoo dhex dhuuntay 4 gaari oo wada walxaha qarxa ayay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Mana jirto dowladdu inay iska xil saarto kow dabagalka gawaaridaasi. Waadna ogaan doontaan dhegaystayaal, dunida meel walba aad ka joogtaan, gawaaridaasi midkood hadduu qarxo, dadku waxay ka warqabayaan caawa ay taariikhdu ku aadan tahay 2da bisha 11aad ee Novembar 2017. Hadduu qaraxaasu dhaco, ugu horeyn dowladda Soomaaliya eedeymaha ay qaadan doonto waxaa ka mid a baaritaan ma jiro, caasimaddu ma jirto qof alla iyo qof haddii aad la xiriirto baaritaan ay wadaan ciidamada xoogga dalka. Keliya madaxtooyada, bal fiiri Soomaaliyey, keliya madaxtooyada ayaa isweer laga qabtay. Keliya waxaa la badbaadinayaa dowladdii Soomaaliya, madaxdii qaranka keliya ayay ciidamadu isweer ka qabteen. Ma jirto cid badbaadinaysa shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobolka Banaadir. Ma jirto cid ka jawaabtay gawaaridii maanta ilaa shalay jebiyey amarkii ka soo baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ay kusoo dhex dhunteen gawaaridan xamuulka ah ee wada walxaha qarxa. Soomaaliyay, berri maxaad ku jawaabi doontaan haddii aad maqashaan wixii ka dambeeya caawa qaraxa?
Inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddii aad maqasheen caawa in madaxtooyada keliya difaaca laga qabtay 16kii degmo, cid ilaalinaysa ma jirto, Allah u maqan mooyaane. Mashaqada ka taagan gobolka Banaadir ayaa ah in la badbaadiyo mas-uulka oo keliya, ayaa ah in laga fikiro oo keliya madaxda sare ee dowladda. Baarlamanka qaarkood ayaa allow sahal amuuraha maraya. Waxaa jira sidoo kale in aanan waxba loo arkin dhibaato walba oo gaadha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Maxaa la gudboon hadduu qaraxu dhaco? Maxaa la gudboon markii ay ka maqlaan qaybo ka mida warbaahinta kuwooda ugu indhaha dheer ee had iyo jeer ogaada xaal walba meesha uu marayo, ummadana si geesinimaha ugu soo bandhigo? Markii ay ka dhagaystaan danta kadib, maxaa dan ugu jirtaa inay ka warqabaan amuuruhu markuu halkaa uu marayo? Ma maqashay weli ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliya oo horey weligaa ma u aragtay ciidamo sheegtay inay yihiin ciidamada dowladda oo ilaalinaya keliya sugidda ammaanka madaxtooyada, iyagoo ka warqaba inay jiraan gawaari laga soo bixiyo walxaha qarxa oo caasimadda ku sugan? Dib u baar oo hadalkayga dib u tixraac. Waa caasimadda Soomaaliya haddii aad ku sugan tahayna igaga soo jawaab. Ma jirtaa maalmihii ugu dambeeyey baadigoob lagu hayo gawaari si qalada u isticmaalay, jebiyey amarkii maamulka gobolka Banaadir? Ogaada dhegaystayaal, dunida meel walba ood ka joogtaan, in amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la mid yahay ixtiraamka loo hayo weeyaane inuu la mid yahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo had iyo jeer dhibaatadu ay gaadho lagu qoslo, laga aamuso, laga dhaqaaqo. Xitaa Taabid wuxuu la mid noqday dadkii hadalkooda aan waxba loo arkaynin. Hadda ka hor wuxuu yidhi isagoo badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM ma isticmaali karaan wadooyinka maalintii. Waa la jebiyey amarkii, daqiiqada gudahood ayaa la arkayey gawaaridii oo dhoolatus ku samaynaya, iyagoo muujinaya in gobolka Banaadir uunan waxba ka ahayn dhinaca qarannimada Soomaaliya. Maanta waad arkaysaan gawaaridii uu mamnuucay wadooyinkii magaalada Muqdisho waa ay marayaan, waxaana hogaaminaya ganacsato caana oo jebinaya had iyo jeerna u bareera hadal walboo ka soo baxa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Berritu wuu idinla oynaya, anigu waan hubaaye. Berritu wuu idinla fariisan doonaa, waan hubaaye. Waana siyaasiga keliya Taabid Cabdi Maxamed ee aanan fariisan VIP da. Waxaan ula jeedaa madaxdu markay khudbaynayaan VIP da ayay fariistaan, dadweynuhuna waa ay kasoo horjeestaan, laakiin Taabid shacabku dhex fariistaa, wuu la ooyaa, wuu la murugoodaa, wuuna la dhibaatoodaa. Taasi waxay kuula micno tahay inuu xitaa ku mowqif uu yahay. Sidaa darteed haddii gobolka Banaadir mar walba qarax markuu dhaco kadib loo tacsiyeeyo, dadku ay u baroor diiqaan, caawana aysan jirin wax baaritaan ah oo madaxtooyada dhaafsiisan. Bal fiiri, dib aan u eego. Waxaa lagu yidhi ciidamada madaxtooyada ayaa xiray. Dib u eg hadalkayga. Ciidamada madaxtooyada ayaa xiray waddada marta dhabarka dambe ee iskuulka 15 May, halkaasoo ay mari jireen gaadiidkii shacabka iyo weliba oo u badnaa mootooyinka bajaajka. Kadib markii waddadaasi ay intay marto 15 May waxay ku dhici jirtay waddada isgoyska Boondheere. Ciidamada koofiya guduud ayaa ku sugan dhabarka dambe ee madaxtooyada. Ma dhaafsiisan, fiiri, dhabarka dambe ee madaxtooyada unbay waardiyeynayaan. Shacabkii ku dhaqnaa gobolka Banaadirna 4 habeen waxaa Muqdisho la jooga, waa 2 maalin iyo 2 habeen waxaa Muqdisho la jooga gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa. Ma jirto ciidamo raadinaya, ma jirto. Koofiya guduudii waad arkaysaan, way ka warqabaan. Niso way ka warqabtaa oo caawa furjignaan bay ku jiraan. Booliskii waa uu ka warqabaa, laakiin yaa la ilaalinaya ma taqaanaan shacabo? Waxaa la ilaalinaya oo keliya ee mas-uuliyiintii dowladda, madaxtooyadii Villa Soomaaliya, isgoosyadii waaweynaa ee ku yiilay caasimadda Soomaaliya waxay marayaan bilaa difaac, bilaa ilaalo. Berrito markuu qof kamida uu geeriyoodo waxaa la leeyahay waynu sugi doonaa ammaanka, taliyaha ciidanka booliska ayaanu xilka ka qaadnay, Nise ayaa xilka waayey, wasiirka amniga ayaa xilka waayey iyo kelmado lamida. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan su'aalo ee kalifaya in dowladdu wakhtigaasi markii laga jawaab celiyo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir lagu yidhaahdo waa dowladiid aanan aaminsanayn xaqiiqda rasmiga ee ku aadan xanaanka dowladnimo. Waxay inta badan dadka Muqdisho markay arrintan oo kale ka dhiidhiyaan la kulmaan arrimo kale oo aad u fara badan oo qaarkood lagu cabiidsado. Waxaa dhacda had iyo jeer in mas-uuliyiintooda go'aanada ay soo saaraan 2 daqiiqo lagu burburiyo. Waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda ka hor waxau ka hadlay arrintii ciidamada AMISOM ee shiiraya dadka shacabka kula dhibaatoobay ee dagaalada iyo dhibaatada iyo islamarkaana la dul marsiinayo taangiga AMISOM. Wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, ma ogolin yaanan maalintii lasoo marin, habeenkii keliya baabuurtaa isticmaalaan." Waxaa lagu jebiyey in ka yar 6 saacadood, waayo wuxuu ka soo jeedaa gobolka Banaadir. Qiimo ma laha, qadarin ma laha, hadalkiisu awood ma laha. Sidoo kalena ciidamadu lama shaqaynayaan. Caawa waxaad arkaysaan in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya gebi ahaantoodba ay ilaalinayaan madaxtooyada keliya. Dadka inta badan indhindheeya arrimaha siyaasadda waxay wax weyn iska weydiinayaan maxaa kalifa dadka kale naf mala miya in madaxtooyadii keliya isweer laga qabto.
4 habeen ayaan caawa idiin sheegaya, waa 2 maalin iyo 2 habeen, raalli ahaada, 2 maalin iyo 2 habeen lama hayo cid dhaqdhaqaaq u muujisa gawaarida miinooyinka ay ka buuxaan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Cid iska xil saaraysa haba yaraatee ma jirto. Waad arkaysaan koofiye guduudii gobolka dhinaca madaxtooyada ayaa ka war heshay. Waxaa la yidhi koofiye guduuddu markay ka war heleen, aynu sugno ammaanka madaxtooyada keliya. Weligaa ma aragtay ciidamadii ammaanka oo isweer ka haya ayaa lagu yidhi ilaa dhabarkan dambe ee madaxtooyada? Fiir, isweer waxay ka hayaan goobta ay isleeyihiin markuu qaraxu ka dhaco, hadduu yahay xataa kii sooba oo kale, kilomitiradii loogu talagalay keliya ayay difaac ka qabteen. Lambar 4 Allah u maqan, Holwadaag Allah u maqan, Hodan Allah u maqan, Yaaqshiid Allah u maqan, Wardhiigley Allah u maqan, Cabdicasiis Allah u maqan, Waa Beri Allah u maqan, Shangaandhe Allah u maqan, Hilwaa Allah u maqan. Xaalku wuxuu marayaa mashaqadii tii ugu xumayd. Waxayna dadka inta badan wax iska weydiinayaan, berito qarax markuu dhaco dowladdu maxay kaga jawaabi doontaa? Saraakiisha ciidanka ma waxay dhihi doonaan waxaynu ku mashquulsaneen sugidda ammaanka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya? Teleefanada iyo dhegeystayaasha ayaan siinayaa, qof kastana waxaan fursad usii doonaa hadduu Alla idmo aragtidiisa ku aadan siduu u arkaa in ciidamadii xoogga dalka kuwooda koofiye guduudii, NISA, booliska ay ka warqabaan in qaraxyo ay gudaha magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, difaacoodiina ay ka dhigteen oo keliya ilaalada madaxtooyada iyo weliba ilaalinta labada mas'uul ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Bal fiiri, taliyaashii ciidanka waxaa la yidhi caawa waxay foojignaan dheer ugu jiraan sidii ay gawaaridaasi uga ilaalin lahaayeen madaxtooyada keliya. Shacabka yaa u maqan? Anigu ma garanayo. Fadlan fikirkaaga iisoo gudbi si aan anna mikrofoonkayga freega aan kuu siiyo. Mahadsanid. Khadka ugu horreeya ee dhegeystaha ku jira. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawo, aragtidaada ku aadan mowqifka ay ciidamadan koofiye guduudu ay isticmaalayaan ee ku aadan in la ilaaliyo madaxtooyada keliya.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalow, waxa weeye Soomaaliya masiibaa ku habsatay run ahaantii iyo maamul xumo ayaan dhihi karaa. Shacabka Soomaaliyeed shacab qiimo badan oo niyad fiican oo dowladnimo jecel oo raba inay horumar sida adduunyada u gaarto oo kale ah inay ugu tartamaan, welibana diin iyo iyagoo diintoodii iyagoon ka tegin, iyagoo Ilaahay caabudaya, iyagoo adduunyadoodii qabsanaya ayay maaragta maasha Allah jeclaan lahay inay wax qabsadaan. Laakiin ugu dambeyn ba muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa dhacaysay in hogaanka Soomaalidu uu aad si aan si foolxun ula dhaqmo. Run ahaantii waxaan xasuustaa madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maaragtay kambeynka ku galay ama uu dadka codkooda ku helay inuu muhiimadda koowaad siin doono amniga, inuu ciidamada AMISOM dalka ka saari doono, inuu howlgelin doono ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayaa maaragtay ayuu shacabka qalbigooda iyo keenaba kusoo jiitay. Rumaantii taasaanu codka ku siinay kuna taageernay, dhaqaalaheena iyo waktigeennana aan ku siinay. Laakiin nasiib darro Soomaalida sida kuwii ama ka horreeyeyba ay khaladaadkooda u lahaayeen ayuu haddana isaguna khaladkiisii oo kalea u lahaaday. Wuxuu ku kalsoonaan waayey shacabkiisii, wuxuu maaragtay ku kalsoonaan waayey ciidamadii uu maaragtay dhahaya dhaqaalaan siiyaa, mushaar baan siiyaa, wuu ku kalsoonaan waayey. Taasaa waxay kalifaysaa in ay ciidamadiina kalsoonidii ka dhunto, iyaguna ay si khaldan amnigii uga shaqeeyaan ama si aan munaasib ahayn. Waxaan leeyahay marka ciidamada koofiya guduuda iyo ciidamada NISA iyo kuwa militariga iyo kuwa booliskuba sharaf iyo karaamay mudan yihiin, laakiin maamulkii saxda ahay ee ay ku kalsoonaan lahaayeen, ay la shaqayn lahaayeen, ay naftooda iyo maaragtay iyo waktigoodaba siin lahaayeen si ay u difaacaan ayaan meesha oolin. Run ahaantii waxaad arkaysaa dee hadaladii horena waxbaan ku dhisayaa, dhacdooyinka dhacayana waxbaan ku dhisayaa. Haddii askarigu uu kalsooni dhaba ku qabo maaragtay nidaamka maamula, khaladaadka noocan oo kalea ma dhici karo sidaan aaminsanahay. Sababtoo ah waxaan ogeyn xilligii maxaakimul islaami dhalinyarada ciidamada oo ahaa maxkamadaha waxay ku shaqaynayeen nidaam ay ku kalsoonaayeen, ay ka hor shaqaynayeen, waxayna u horeeyeen naftooda iyo maalkooda, mana ay dhiceen khalkhal noocaana. Dekadihii xiraa, eerboorada xiraa, dadka isu socon lahaa waxaa la isugu furay wax yar, muddo yar oo mucayana, muddo yar oo kooban baa waxaa laga shaqeeyey inay dadkuna isdhexgalaan, ilahooda maaragtay waddanka dhaqaalihiisana lasoo dib loo hagaajiyo, dib loo furo, ilaa aad ka arkayso dowladahan hadda imaanaya ay ku dul imaadeen.
Waxaan leeyahay marka haddii hoggaan daacada oo dadka iyo dalkaba daacad u ah, Ilaahna uga cabsanayo ummaddan iyo mas-uuliyadda loo dhiibay uu dalkan qaban lahaa, waxaan dhihi lahaa dalkuna wuu hagaagi lahaa, amni daradana way ka bixleen. Rumaantii waxaan arkayaa
Waayahay, wax yar hal su-aal baan ku weydiinaya adigoo raalle ah. Caawa madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka jirta 4 maalin, 2 maalin iyo 2 habeen ka hor ayaa gawaari hub ay saaran yihiin, sida hadda ciidamada koofiya guduuduba ay caddeeyeen, walxaha qarxa ay ka buuxanaya Muqdisho soo galay. Ciidamadu halka ay Muqdisho ka baadigoobi lahaayeen waxay waardiinayaan xaruntii Villa Soomaaliya. Arrintaas sideed u aragtaa?
Arrintaas waa khalad. De anigu waana malaynayaa in maaragtay dee kalsoonida shacab dadka iyo noloshooda iyo futurekooda nimanka madaxda sheeganaya waxba kamay gelin, iyo inta dhimanaysa iyo qaabka u dhimanayaan inay ka taxadaraan. Ujeedadoodu maahan inaan qof dhimanina, waxa weye inay ayagu naftooda, AMISOM iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed labadaba, inay isku waardiyeeyaan. Intaas un weye. Marka waxay ahayd in ay ciidamada la howlgeliyo, ay ka shaqeeyaan amniga gudaha guud ahaan, gaar ahaana caasimadda inay ka shaqeeyaan. Ma ay ka caasimaddii iska daa, macnaha qarankii Soomaaliyeed magaalooyinkiisii kala duwanaa iska daa, iska daa gobolkii Banaadire. Waxaan isleeyahay waxay isugu ilaayihiin amnigii Xamarweyne iyo Shangaani iyo Waaberi iyo Hodan u dhexeeyey, intaasay sugi lahayiin. Macnaha suuqa xoolaha iyo maxaa Kaaraan iyo iska daa maaragtay Boondheere iyo Madiine iyo meelahaasoo dhanba warkooda iska badaa. Intii yarada dowladda beeska u ahayd ayay amnigoodii sugi waayeen.
Waayahay, waxaan rabaa inaan tan mid kaa dhex galo. Waxaad tiri ammaankii bay sugi waayeen, ma xuma. Waxaa jira marka qaraxyadu inay dhibaato u geysan karaan shacabka Soomaaliyeed. Iyagu hadda aad bay u sugeen ammaankii madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyagoo ciidamada madaxtooyada ay xireen wadada marta dhabarka dambe ee iskuulka 15 May, halkaasoo ay mari jireen dad shacaba, waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi xitaa mootobajaaj lama aaminayo, difaacii aad baa loo adkeeyey. Soo kama wanaagsanayn madaxtooyada keliya intay difaaca ka qaban lahaayeen inay ka qabtaan guud ahaan gobolkii Banaadir? Haddii ay ka qaban waayeenna, markii beritu qaraxu dhaco, dadka Soomaaliyeed maxay ugu qancaan iyagoo og inaanan sidan oo kale ammaankooda loo sugaynin oo laga jiifo? Maxay ugu qancayaan sargal hebel baa laga qaaday markay maqlaan? Maxaa kalifaya inay dadku ku qancaan oo keliya markay maqlaan amuur la xiriirta taliyihii nabad sugiddaa la qaaday? Marka waxaan rabaa inaan ogaado shacabka Soomaaliyeed ee caawa maqlaya madaxtooyada keliya in difaac laga hayo, afar gaari oo walxaha qarxana ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo iska dhegaysanaya waqtigan in madaxtooyada la difaaco oo keliya, dadku maxay uga indha adag yihiin oo ay isaga indha tirayaan arrinta noocan oo kale ah?
Sidaan horeba kugu sheeg walaalow, madaxdu dee waxay ka fikirayaan ayaga jiritaankooda iyo sidii dadka dhiigooda u miiran lahaayeen. Shacabkuna shacab hadli kara oo xura ma ahan. Shacab siyaasadiisii iyo dadkii hoggaanka u noqon lahaa waxaad arkaysaa ama matali lahaa shacabkan wuxuu ka dhigtay madaxweynaha dalku dhalinyara dowladaha jiray ee kiyaankii hadda na soo maray 20kii sano ee hadda ugu dambeysay ama burburada intii burburka jiro o dhan. Dowladdu waxay ku nool, dadku waxay ku noolaan jireen baarlamaanka ayaa wuxuu ka waardiyen jiray in madaxweynaha iyo maarata prime ministerku inay dhibaato sameeyaan. Iyaga ayaa waxay haysan jireen awood ah lagu saxo ama wax looga maaragtay waxyaaba badan oo khaladaad oo dhici kara looga hor istaago, sababtii waxna lagu weydiiyo. Hadda intii dhibaato ahayd oo dhacday ilaa 1000 qofood iyo ka badan inay wax ku gaareen Soomaaliya within one month gudahood inay wax ku gaareen, oon madaxweynaha su-aal laga weydiin oo prime ministerka su-aal laga weydiin, oo aysan dhicin in dib loo raaco ciddaan waxa mas-uuliyaddan yaa qaaday, mas-uuliyaddii ay ayagu qaadi lahayen, ay ka jawaabi lahayen, su-aale laga weydiin lahayen. Dadkii barnaamij kalaa loo saaray iyo dalku dagaal buu galayaa iyo si masiirkii ummadda iyo mas-uuliyaddii ummaddaba aan looga wada hadlin. Marka waxaan leeyahay nimankani way caadeysteen barnaamijka noocaana, shacabkana dankamay lahay. Birita markii ay wax dhacaan ee dadka shacabkaa la baabi'iyo unbay tacsidii ay diri jireen unbay dirayaan. Shacabkuna waa shacab dee dadkiisii hoggaanka u ahaana la shaqaaleeyey oo qaarkood aan dhihi karaa shaqaalaa laga dhigtay, ilaa kuwa yar oo Ilaahay u naxariista mooyaane. Oo waxaad arkaysaa hadda dadkii qaylin jiray oo ka hadli jiray dowladihii hore oo dhan, ka hadli jira oo dhan, dhammaantood lataliyuu ka dhigtay, lataliyaal buu ka dadkii dowladaha sixi jiray. Anigu dhinaca saasaan hadalka u dhihi karaa, dowladaha sixi jiray oo ay dowladdu ka yara gamban jirtay, u arki jirtay ama haddii aad waxaad qaladkaa samayso dadkaani kula xisaabtamaan, khaladkaaga banaanka lasoo dhigaa ay aaminsanaan jirtay.
Ayaa haddeertaan shaqaale ka ah. Marka ma hadlayaan, khaladaadka jira ma sheegayaan, shacabkii looma ogola, meediyihii inay soo hadlaan ay dadkii la hadlaan looma ogola, banaanbax ma samayn karaan oo kama mudaharaadi karaan culeyska ay dareemayaan. Taasaa waxay kalifaysaa marka shacabku inuu walaal iyo saaxiib la noqdo qaraxa dhacay, midkii hore oo dhacay iyo midka dambe oo dhici doonaba, inay waayaan meelay uga cabtaan. Waxaad arkaysaa haddii aad xitaa u dacwootood, u sheegto oo wada shaqayn u muujiso, dambiilaad ku noqonaysaa, maxaad iila shaqaysa? Oo muwaadin Soomaaliyeed baan waxaan internetada ka dhegaysanayna isagoo dowladdu saddexda qofood ay ku faanaysay leedahay saddex nin baan ka qabanay nimankii weerarka ku soo qaaday Hotel Naasa Hablood 2, ay dowladdu ku faanto media anuu ka dhagaystay iyagoo ku faanayo dhahaya waa la baarayaa, warbixintoodana dadkaa loo waxaynayaa, dadka qaarkiis ay leeyihin waa in cadaaladda la horgeeyaa. Ninkii soo qabtay ee keenay ee si salmiya ku keenay siday ula macaamishay emailka ee internetkan ka dhegaysanayna. Marka walaala, dowladdu iyo nidaamkay ku dhisan tahay mid hadda laga wada hadli kara maan, dadku mid ay ka hadli karaan maan. Waxaad og tahay Xamar oo caasimadii Soomaaliyeeda waxay u burburtay oo intaasoo kun oo dhalinyara ugu dhinteen oo intaasoo maaragtay kumanaana ee waayeela ay u qaxeen ama ay u dhinteen, waxay ahayd kasaaristii ciidamada Etoobiya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaad arkaysaa haddeertaan in mar kale iyo ay u baahnaan doonto kacdoon kale iyo in dib maaragtay looga fakero masiirkii ummaddan sidii loo ilaalin lahaa iyo sidii looga fakeri lahaa. Waxaan leeyahay walaalaha hadda maantay na hor jooga ee madaxda noo ah ma ay aha kuwo dadka Soomaaliyeed ku matelaya qaabkii ay markii hore ugu dhaarteen amay ugu ballan qaadeen, ay heshiiska ula galeen, social contractiga kula galeen, inay xuquuqdoodana siin doonaan, amnigoodana ay sugi doonaan. Marka waxaad filataa, Cabdullaahi oo walaale, waxa weeye in berita lagu yidhaahdo waxaa qaraxday Xamarweyne, waxaa qaraxay Madiina, waxaa qaraxday saas in lagu yidhaahdo. Iska filo inaan cidna waxba laga qaadinay, cidnana loo dabagelinay, qaladkaa ciddii iska laheedna aan la raadinay, in la yidhahdo taliyihii degmadaas unbaa xilkii laga qaaday ama xabsi la dhigay ama dad baa inta meelaha laga qabtaa waxay dadkii ka dambeeyay aanu qabano, warbixin aanu soo saari doonaa. Waxaas waa la saaxiibnay, waana maaragtay la macaamilno. Hadda jirkeena adkaysimo iyo waxyaaba badan oo kasii qaaday. Waxaa imaanaysa markaa caburiskan mar laga baxo, waxaa imaanaysa mar dadku wax fahmaan oo culaysku nin walba oo meeshiisa ugu tago. Waxaan rabaa hal xasuusta inaan hadda xasuustay intaan hadlayay. Markii uu dhacay qaraxa Soobe, waxaad arkaysaa sida ay siyaasiyiintu inta ugu badan dadkii siyaasadda lagu yaqaanay uga kala aamuseen, ilaa dad yaroo fara ku tirisa oo ayagana laftikooda lagu ceebeynaya inay ka hadlaan waxyaabaha noocaasa lagu ceebeynaya. Waxaad arkaysaa qaraxii ka dhacay Naasa Hablood, siyaasiyiin kaleu soo saaray oo ka hadlaya, dhahaya maaragtay arrintaa waa in wax laga qabtaa, arrintaa waa in saa la yeelaa. Waxaad arkaysaa qof walbaa markii xanuunku uu isaga ku yimaado ayuu wuxuu dareemayaa in xanuun jiray, inuu xanuun jiray oo dad bila'aadana la dhibaayay ama dhibaato lagu hayay, markaasuu dareemaya masiibadan. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadka Soomaaliyeed guud ahaana ka badbaadiyo, gaar ahaana dadkan hadda ay ku habsato reer Muqdisho, Ilaahay ha ku dulqaado maamul caadila oo Ilaahay maaragtay uga baqa dadkan oo mas-uuliyadoodii qaada oo waajibaadkoodii u fuliya Allaha siiyo. Kuwan joogana waxaan dhihi karaa haddii Ilaahay hanuun la doonana, Ilaahay ha hanuuniyo oo ha ku hanuuniyo inay dadkooda u cadaalad sameeyaan, mas-uuliyadda ay u qaadeen oo ugu dhaarteen kitaabka Ilaahayna ay maaragtay ku ilaaliyaan, ay ka gudbaan oo ka weynaadaan waxyaabahan hadda ay ku mashquulka yihiin. Waxay mashquul ku yihiin inaan idaacaduhu, waxaa la ii sheegay haddeertaan xog ku helaya idaacadda Universal TV inay $3,000 by day petty cashkeedu inuu yahay. Waxaan helayaa oo xog ku helayaa siyaasiyiintii maaragtay Soomaaliyeed arrintan ka dhiidhisay qaarkood in ganacsi in lala gelaayo heshiis laleeyahay arrintaan iyo waxaan rabnaa inaan iska fahno, haddaad xil u baahan tahay, haddaad dhaqaalo u baahan tahay, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno oo aadan ka hadlin aan dhibaatada shacabka lagu hayo, dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan inaadan ka hadlin oo aadan meediyahan iyo arrimahan aad naga daba wadaa inaad joojisaan. Helaynaa xogahaasna waanu helaynaa. Dowladdu waxay dhaqaalihii iyo canshuurtii dalku lahaa ku bixinaysaa si aan munaasib ahayn. Dhaqaalihii loogu talagalay in amniga lagu bixiyo waxay ku bixinaysaa inay baarlamaanku ay hadli waayaan, in dadka siyaasiyiinta ee maaragtay ay hadda aan xilalka siyaasadeed haynin laakiin dee siyaasadda ka shaqaynayana iyaga laftigoodu aysan hadlin, khaladaadka jirana aysan muujinin. Waxaad og tahay walaale, dalkani dee taariikhdiis hadda ma bilaabane, mudday soo jirtay.
Waxay ahaan jirtay dowladuhu inay lagu saxo ama heer baarlamaan lagu saxo ama heer siyaasiyiin lagu saxo. Hadda ma jirto, siyaasiyiintiina wax ma sixi karaan oo dee magacyaaba loo bixinaya hadduu qof siyaasiya malaha soo istaago. Baarlamaankii iyo systemkii la rabay in wax lagu saxo, waxaan ka dhaxlay Cabdullaahi Goodax Barraha haddeertaan qayliya. Xilligii maaragtay uu Xasan Sheekh ku kacsanaa, waxaa la yidhi mooshin badan baad haysaane, maxay tahay mooshinkan aad ka daba wareegaysaan iyo dowladdii iyo wixii aad intaa wasiirka ka ahayd oo aad la shaqaynaysay oo diidaneed oo hadda markii Cabdiweli Sheekh Axmed uu iscasilayay aad dartii isu casishay inuu Cabdiweli Sheekh Axmed xilka ka tago, kabacdi maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi mooshinka waa mid wax lagu saxo. Yidhi dowladda dhanba baarlamaanku waxay kula shaqayn karaan waa inay mooshin keenaan oo wax saxaan. Hadda waxaa noqday ceeb wixii shalay wax lagu saxaayay. Anu waxaan aaminsanahay haddii aysan helin xukuumadda hadda noo jirtaa wax tootoosiya ee la xisaabtama ee baarlamaan leh ee dad shacab leh ee dad neergarada leh ee civil society leh, haddaysan helin, waxaan u arkaa Soomaaliya way maaragtay Ilaahay subxaana watacaala way leedahay badbaadiya, laakiin hadda waddadii badbaadada kuma jirto. Waxaa one point oo muhiim ah, ciidamada Etoobiya ama ciidamada hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalbaday waxay keeni doonaan kacdoon kale iyo burbur kale iyo dhibaato kale. Sababtu maxay tahay ay u keenayaan? Waxaa cadowga hadda dadka maaragtay dowladiidka ee dibadaha joogaa waxay justification ka dhigan doonaan dalkii gaalaha timid, gaalo cusub baa lagu abuurayaa, dalkiibaa xorriyaddiisii dib loo celinayaa, balaa waxyaabo kaloo ayay keeni doonaan. Waxaasoo dhan waxaa hadalkaa kugu daliila hadalkii uu hogaamiye madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu ku yeelay: ma dhiiggeenaad u banaynaysaa dadkan naga soo horjeeda? Ma dhiiggeena u banaynaysaa? Hadda wuxuu banaynayaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ficilkan uu ku dhaqaaqay uu banaynayaa dadka shacabkaa ee ku nool gobolka Banaadir iyo meelaha dawladdu ay ka agdhowdahay dhiigoodii iyo maalkoodii in la qarxiyo, in la dhibaateeyo, inay dagaal kale iyo xuruub kale ay dhacaan, in dhibaata ay dadkaas qax iyo barakaca ku yimaado ayuu samaynayaa. Rumaantii waxaa uga habbooneed oo anigu aan dowladdana hadda meeshaan haddii ay dad taageersan ama dad wax u sheegi karaa ay jiraan, waxay ila habboonaan lahayd dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo maaragtay aan wax badan oo imkaaniyaada haysan ayaa Muqdisho si yar oo basiida nabad uga dhigay, si yar oo basiida. Haddana haddii dadkeeda faraha looga qaado oo dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa oo aqoonta iyo cilmiga saaxiibka u ahaa oo yaqaanid dadka sida loogu naxariisto oo yaqaanid sida hawshaa loo qabto oo sida amniga loo sugo wax ka yaqaanay, haddii gacanta loo geliyo, waxaan aaminsanahay inaan qaraxyadan iyo dhibaatooyinkan jiraana inaysan imaaneyn. Waxaa ay gobolka Banaadir gobolka.
Waayahay, Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Dhegeystayaal kale ayaan rabaa inaan jaanis siiyo. Sida wacan ee aad u turxaan bixisana waan kaaga mahad celinayaa. Dhegeyste kaste waxaan ka codsanayaa bal aragtidiisa inuu ka warbixiyo. Caawa waxaa jira cabsi xoogan oo soo food saartay xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa jira qaraxyo laga baqdin qabo, iyadoo la xaqiijiyey 2 maalin iyo 2 habeen in gawaari waxlaha qarxa laga soo buuxiyey ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Ciidamadii dowladda Soomaaliya waxa ay isku hareereeyeen xarunta madaxtooyada si loo difaaco madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa muuqanaya in ciidamadii oo idil iyagoo ka warqaba gawaaridaasi afarta ah in caawa ay ku wada sugan yihiin afaafka hore ee madaxtooyada. Dhabarka dambe caawa isbeer baa laga qabtay, ciidamaduna waa ay ka warhayeen. Yaa dhibaatadu haysataa? Yaa dhiban? Yaa soo haray? Ma ogtihiin in daqiiqad walba arrintan ay soo bixi karto? Haddii aad 5 daqiiqa kadib, 10 daqiiqa kadib, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib aad maqasho gaari aan la garanayn meel uu ka yimid ayaa isku qarxiyey hotel hebel, sooma soo xusuusanaysid arrinta caawa dhacdoo kale? Sideed u aragtaa ciidamada madaxtooyada Villa Soomaaliya oo caawa waardiyeynaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare iyo xarunta madaxtooyada keliya, iyada oo xareeraha madaxtooyada ay ku egyihiin ciidamada kuwa koofiya guduudda NISA? Wax kala haray caawa ma laha, xitaa boolisku waa ka warqabaa. Degmo laga baadigoobayana haba yaraatee ma jirto. Marka mar walba dhibaatadu waa ay dhici kartaa. Waxaan idinka codsanayaa bal inaad aragtida ku biirisaan waxaa kalifaya in ciidamada xoogga dalku iyo kuwa koofiya guduuduba ay ilaaliyaan madaxtooyada keliya. Shacabka kale yaa u maqan? Barri markuu qarax dhacana maxaad maqlaysaa? Bal fiiri. Marka waxaad isweydiinaysaan su'aal labaad oo aan rabaa inaan idiin sharaxo mar labaad ilaa mar saddexaad. Baabuurtan xamulka ah sidee Muqdisho kusoo galeen? Mar walba qarax markuu dhaco kadib ayaad isweydiisaan. Haddaba caawa gawaarida laga baqdin qabo in ay dhibaato gaarsiiyaan madaxdii qaranka Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed, waxay ku soo dhex dhuunteen amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir marka la jebiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir muxuu yidhi? Gaari xamuula ma mari karo maalin magaalada Muqdisho. Isla maalinimaba ganacsato ayaa gawaaridoodii xamuulka kusoo dhex fasaxay magaaladii. Waa la jibiyey amarkii guddoomiyihii gobolka. Ma haysto ciidamo gaar oo ah, amarkiisana wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ay qaadayeen. Waa laga gaabsada. Marka waxaa la iska daa, iska daa taabid, iska daa, ha iska marsiyaan gawaaridu, dhib ma laha, iska daa. Yaa kusoo dhex dhuunta marka? Afar gaariyaa kusoo dhex dhuumatay. Berrito waxaa laydinka dhaadhicinayaa oo aad ku qaylinaysaan oo aad ku qayli doontaan: aaway ciidamadii? Maxaa loo baari waayey waddooyinka? Maxaa looga hor istaagi waayey? Shacabku maanta ha ogaadaano in gawaaridaasi ay kusoo dhex dhuunteen. Reer gobolka Banaadirna caawa ma haystaan ciidamo xitaa ee iska daa inay ka hortagaan, xitaa raadinaya gawaaridan laga baqdin qabo inay dhibaato gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Sidee bay u arkaan dhegeystayaasha meel walba dunida ka joogtaana? Waad isoo wici kartaan hadduu Alla idmo. Habeen wanaagsan.
Halow, habeen wanaagsan, waa ku salaamay Cabdulla.
Waa kaa qaada bitaala midaan hawada kusoo marinaya. Soo dhowo, aragtidaada caawa dooda.
Waan dhowahay, dhammaan waa salaamaya dadka khadka ku jira online-koona dhegaysanaya. Wallaahi arrintan soo noqnoqonayso qaraxan Muqdisho waa arrin aad u xanuun badan, waa arrin aan dareemayno runtii Soomaali qof kasta oo adduunka meel kastaba ka jooga. Marka arrintan anigu waxaan qabaa in dowladda Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, madaxdeeda sare ay ku lug leeyihiin inta qaarkood. Maxaan ku rahdaye, dadki markay dhintaan ayuunba waxaa la yidhahdaa Ilaaha u naxariisto, inta meel lasoo istaago. War marka hore qaraxan iyo dhibaatada dhacaysa xaggey ka timid? Sidee ku dhacday? Yaa ka dambeeyey? Maxaa ku rahdaye la dayacay dadkii amnigoodii? Maxaa ku rahday laga qaban waaye? Maxaa sababay? Waxaa fiican horta in laga wada hadlo oo dadka mas-uuliyiinta ay ka hadlaan. Maalin dhaweyto ummad dhan ayaa baabaday, 400 oo qofaa dhimatay, intaasoo qof waa dhaawac, dad la waaye oo ilaa iyo hadda la la'yahay oo dadkooda meel lagu sheego nolol iyo geeri ayaa jirtay oo dhacday. Wax ka daba hadlay ma jirto. Waxaa la yidhi gaari weyn uu ahaa, qaraxuu ahaa, meeshaasaa laga soo raray, halkaasu ku qarxay. Cid dambe oo isweydiisay dadkii ilaa iyo hadda ma jirto. Ilaahu naxariistaa la yidhi. 2 maalmood oo burodiiq uu sheegayay Farmaajo, labadii maalmood waa kii ka duulay. Marka hadda haddana waad ogeyd wiig ka hor 300 oo qofaa meel ku dhimatay, cid ka hadasha ma jirto. Nimankii xitaa qaraxa geystay qaar ka mida waxaa lagu leeyahay waxay wateen kaarar, maxaan ku rahdaa, nise ah. Marka waxa dhibaato ah dowladdii la dhahaya waa dowlad shicib oo dadkii dadweynihii Soomaaliyeed ay doorteen, ay ku niyad samaayeen, maanta inay intaasoo dhibaato ay kala kulmeen dadweynaha ee, maxaan ku rahdaa, reer Muqdisho. Waa arrin aad u xun, waa masiibo, wallahi waa masiibo aan Farmaajo iyo Khayro dib gadaal looga hari maayo. Kolley Farmaajo anigu waxaan qabaa maanta waa maqlaayay in haddana shir maamul goboleedadii oo Muqdisho joogo arrimo kale loo yimid in laga wada hadlo. Wuxuu ku leeyahay amnigii Muqdishoaan ka hadlaynaa. Nimankan uu amniga Muqdisho kala hadlayo ma Muqdishoay degan yihiin? Goboley ka yimaadeen, arrimo, maxaan ku rahdaa, u dayacan iyagu toodii bayba khaatiyaan ay u la'yihiin, uu dayn la'yahay. Maalin la arka maamul goboleedu mooshinka keenaya isagoo xitaa amniga ku fashilmay oo tii Muqdisho waa ognahay. Farmaajo Muqdisho keliya maba wada xukumo, xitaa Muqdisho meelo qaar uu xukumaa, meelihiina waxba uu ka tari waayey. Marka kolley anigu walaalkay waxaan qabaa masiibaa dhacday, taasoo keliya haddana kuma eka ee weli way sii socotaa arrintu. Marka waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho cidi idiima maqnaa, idinku ammaankiina sugta.
Waayahay, aad baad umahadsantaa, wax badan baad iftiimaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xasuuqa magaalada Muqdisho aad ayuu usoo kordhaya, waxaana jira dhibaatooyin badan. Waxaan rabaa in intaadan qadka ka bixin, waxaa jira meydad lagu laayay dad beeraaley ah oo xoolo dhaqato ah oo kasoo jeeda beesha Mudulood, gaar ahaan Abgal Ismaan ayaa lagu laayay. Xoolo dhaqatay ahaayeen, waa la laayay, waxaana falalkaasi lagu tuhmayaa taliyaha ciidanka AMISOM General Subagle ayaa ka qayb qaatay xasuuqii beeshaasi loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxa ay beesha Abgal go'aan ku gaareen in taliyaha AMISOM, iyagoo baaq u diraya General Subagle, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mr Xagaa, General Sheegow iyo Cabdilaahi Waafo, waxay yidhaahdeen meydadka dadkii geeriyooday lama duugayo ilaa ay dowladda Soomaaliya soo bandhigto arrin caddaynaya sababta arrintan ay u dhacday. Waa xasuuq qayb ka mida. Waxaan idin maqashiinayaa go'aankii beesha Abgaal oo dhowaan isoo gaaray iyo dadkaasi meydka ah lama duugayo. Waxaa ii muuqanaya marka oo aan ka mid ahay dadyowga inta badan ilaaliya dadka indhahooda, waayo dhibaato Wuxuu qofka markuu arko mayd yaalla waa dhib badan yahay inuu arko. Waxaa ku jira hooyo uurle, waxaa ku jira dad naxdin badan. Sidaa darteed codka uun baan idin maqashiinayaa. Ila dhegaysta Abgaal Ismaan oo yidhi ma duugayno maydka ilaa taliyaha AMISOM Generaal Subagle oo weeraray dadkaasi. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mr Xagaa ayaa ka mid ah, Generaal Sheego ayaa ku jira. Marka dadka oo dhanba waxay yidhaahdeen go'aan ayaanu ku gaarnay inaanu meydadkaasi la aasi doonin. Aan idinku wareejiyo Abgaal Ismaan.
Dhegeysta, dhegeysta. Dowladda federaalka oo horkacayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, waxaan u sheegaynaa meydadkan in lamaa laga horkeeno maxkamad. Taliska AMISOM ninka ugu sarreeya meesha jooga iyo sheegow inaan laasi. Sidaas waa sidaas. Ma qaadateen? War ma qaadateen? War ma qaadateen? War Hiraabo ogaada, war Hawiyo ogaada.
Waayahay, Abgaal Ismaan ayaa si buuxda u sheegay in ay go'aankooda uu yahay inaan la duugi doonin ilaa dadkaasi maxkamad laga soo saaro. Waxay beesha Abgaal go'aankan ay qaateen markii dad beeraaley ah ay xasuuqeen ciidamada AMISOM, qaybo ka mid a askarta dowladda Soomaaliya. Waxaa ii muuqanaya meydadkii oo hor yaalla ninka go'aankan qaadanaya. Guud ahaana waxay beesha Abgaal go'aan ku gaareen in dowladda Soomaaliya ay ka jawaab celiyaan, haddii kale ay dowladda kala kulmi doonaan in maxkamad uun bay doonayaan. Waxay leeyihiin dadka xasuuqa geystay maxkamad ha la soo saaro. Mar kale aan idinku wareejiyo Abgaal Ismaan.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, waxaan u sheegaynaa meydadkan in lamaa laga horkeeno maxkamad. Taliska AMISOM ninka ugu sarreeya meesha jooga iyo sheegow inaan laasi. Sidaas waa sidaas. Ma qaadateen? War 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 Hiraabo ogaada, war Hawiyo ogaada, war Soomaali ogaada. Ma yeelana, ma qaadayno. Hada.
Kacdoonka dowladda Soomaaliya iyo beelaha diidaya xasuuqyada loo geysanayo waa ay badan yihiin. Waad i maqashaa soo maaha? Weli qadka waad ku jirtaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Marka dhibaatooyinkan way soo noqnoqdeen, waad maqlaysaanoo Abgaal isna meydkiisuu soo bandhigay. Waxay qayb ka tahay sidoo kale meydadkii Bariire lagu laayay oo sidaanoo kale dowladda Soomaaliya loogu soo bandhigay. Dadkan way qayla dhaaminayaan, waad arkaysaa caawa iyaga qudhooda xitaa dhibaatada muuqanaysa ee gaaraysa caawa iyo waxyaabaha laga baqdan qabana waa ay fara badan yihiin. Marka qayla dhaantan iyo markaad aragto dhibaatada imika caawa taagan ee madaxtooyadii Villa Soomaaliya ay ka jirto, arrin la xiriirta in gawaari laga soo bixiyo walxaha qarxa Muqdisho ay ku sugan yihiin ciidamadu, intii ay baadigoobi lahaayeenna intay iska daayeen waxay dul taagan yihiin xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyaga oo difaacaya dowladdii Soomaaliya, ammaankana sugaya, iskuna ilaalinaya madaxtooyada isweerkeeda oo keliya. Marka maxaa kuu muuqanaya?
Horta abo, waxaan qaba anigu musiibadan hadda lagu hayo dadkani waa musiibo, yani mar walba way soo noqnoqonaysa, wax dhammaanaya ma aha. Waxaana cad Farmaajo maalintii xukunka uu qabsaday 8-dii Februaar ilaa iyo hadda dadkaas dhibaata horta ku socoto, siday doontaba ha ugu socoto. Ma la maqlaa?
Si fiican aan ugu maqlaa.
Ha, marka hadda odayaashan maxaa ku rahday shiray ee Mudulood runtii waxay ka hadleen waa wax xaqiiqa ah. Runtii waa waxa anagu qabno, dadkayaga qurbo joogta intaas waan dareensanahay iyo in ka badanba oo dadka runtii gudaha jooga wax badan oy ka hadlaan ee maxaa ku rahday ayna jirin. Marka anigu waxaan qabaa dadkii ka dambeeyey waa siday sheegeen in maxaan ku rahday lasoo sheego, weliba maxkamada la saaro. Dadkii Bariire lagu laayay waad ogeyd, ciidamo dhan oo iska joogaa la laayay. Dad waxaa jira qoysas iyagoo fadhiya dhahayay diyaarad Maraykana oo Maraykankuna caddeeyeen inay dowladda Soomaaliya ay saxiixday oo ka dambeysay, oo Farmaajiyo Khayre ay soo saxiixeen oo yidhahdeen meeshaas taga oo dadkaas soo laaya. Waxaasoo dhan marka anigu waxaan qabaa inaan Farmaajo iyo Khayre looga tegin. Waxaan qabaa yoominal ayaan kolley hadda way tegayaan oo way socdaan, shaki kuma jiro. Iyaga naftoodii ay xitaa hadda qaatiyaan taagan yihiin, niman iridoodii la taagan yahay caawa Villa Soomaaliya ayaa la taagan yahay, intaasay isku waardiyeeyaan. Marka Farmaajo kolley wuu tagayaa, Khayrana ma hadalkiisaba daa waayo Farmaajo hadduu tago Khayra meesha ma joogaayo. Waxaan qabaa xitaa hadduu tago odayaasha Mudulood iyo dadkii hore la laayay xitaa maxaa ku rahda, kolley waa beelaha Hiraab anigu saan qabo ama waa Hawiyaba, Waxaan qabaa Farmaajo iyo Khayre inaan looga tegin, ku doonaba ha ahaado iyo intii ku lug lahayd. Maanta haddii ay tagaan nimankani, xitaa baasaboorray haystaan Maraykan ah, Khayrana wuxuu haystaa baasaboor Norwej ah. Adduunka xeer baa ka yaala, mid walba inta xaashiyo laga qoro laga diyaariyo taariikhda maalinta ee saacadda maalinta ahayd, inta qofay ahayd, maxkamadda adduunka lasoo saaray. Hey, qof walba daduu leeyahay, dadku ka dhintay, ninka maanta la dilay ee maxaan ku dhahdaa, xitaa laga wada hadlaynin. Soo dadka ma dhalan, soo dad lama dhalan, carruuray ka tegeen. Marka xitaa haddii maanta laga aamuso, carruurahooda markay qaangaar noqdaan iyagaa waalidkood u doodayaan. Marka Farmaajo iyo Khayre taasa ku seexdaan. Odayaashana waxaa leeyahay, anigu waa idinku raacsannahay in badan oo maxaan ku rahdaa nala mid ah, waana soo dhawaynaynaa. Ha ka yeelina Farmaajo iyo Khayre, ha ka yeelina, halala xisaabtamo. Dhibaatada dhaniba waxay ku socotaa waa xisaabtan la'aan. Dowladdan haddii lala xisaabtamayo mar hore oo waxaa laga wada hadlaayo oo sidee wax ku dhaceen, war sidee wax ku yimaada, dadkan yaa laayay, dadkan yaa ka dambeeyay haddii la leeyahay, dhibka maba dhaceenbo. Sidii dadkan ay u aamusnaayeen, runtii waa dad maxaan ku rahday dadka koonfurta Soomaaliya dega intaas hadda la dhammaynaayo oo targetka laga dhigtay waa dadka Soomaali ugu fiican. Anigu in badan waa idhaahdaa mar walba, dadka soo dhaweeya, la dhaqma, dhaqankoodii iyo wanaagoodii waxaan u geystay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan halala xisaabtamo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Farmaajo iyo Khayre halala xisaabtamo, anigu taasaan qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga, aad aad u mahadsan.
Adigaa mudan.
Mahadsanid. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Caawa aynu ku gorfaynayno dhibaatooyin ammaan darro oo kusoo kordhay dhinaca Villa Soomaaliya. Warar waxay sheegayaan in ciidamada koofiya guduudu caawa ay soo gaadhay akhbaar ku aadan in qaraxyo laga baqdin qabo in lagu weeraro xarunta madaxtooyada, waxaana jira ilaalo gaar ah oo loogu talagalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrinta naxdinta le waxay tahay, dowladdu waxay ka warqabtaa ciidamadeeda kala duwan in qaraxyadaasi muddo 2 maalin iyo 2 habeen ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, laakiin nasiib darrada waxay tahay ma jirto askar ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM oo wakhti gelinaya xitaa in ay soo baadigoobaan. Bal fiiri, madaxtooyada keliya ayaa la waardiinaya, ma jirto cid isku xil saaraysa inay soo baadigoobaan gawaaridaasi meel lagu soo sheego. Dadka dhimanayana maanta hadduu qaraxasu dhaco oo ay dhacdo in dadka dhibaato ay gaadho, barito waxaa la leeyahay waa loo tacsiinaya. Dadka qaarkoodna waxay iska soo jarayaan, ciidamadu maxay u ogaa waayeen? Caawa ciidamadu way ka warhayaan ammaankii madaxtooyada iyo labadan mas-uul ayaa la waardiyeynaya. Waxaa lagu soo koobay marka soomaalinimo iyo qiimo iyo qadarin iyo weliba xanaan dowladeed in shacabkii gobolka Banaadir ay caawa alla ka sukow aynan haysan ciidamo xitaa isku howla 2 saacadood inay ka baadigoobaan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana muuqanaya dhanka kale inay jiraan hadallo kala duwan oo ay muujinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintu waxa ay caawa ii xaqiijiyeen inay jirto arrimo dhowra oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay iska xil saari doonto, laakiin caawa aynan muuqan. Bal fiiri, barito markuu dhibaatadu ay dhacdo waxaa soo bixi doona ereyga ugu horeeya oo ah in dowladda Soomaaliya ay ka tacsiyeyso, deg deg loogu dalbo ee dhaawaca diyaarado qaada, ee macquul ay tahay in waqtigaasi warfidyanada lala soo hor istaago, wariyaashu ay baxaan oo ay kaamarooyinkii kasoo duubaan, dadka qaarkood mara guduudan ay wejiga ku xirtaan, haweenku ay ooyaan, hooyadu ay oydo, aabbuhu oo ooyo, carruurta ay ooyaan. Ugu dambaynna dantu waxay kalifaysaa in laga gudbo, waayo 1000 qofood baa 2 isbuuc gudahooda geeriyootay inta la xaqiijiyey. Tirada guud waa laba, waxay gaaraysaa ilaa 1000 qof, dhaawacuna waa uu fara badan yahay. Ma jirto maalin qura dad iska xil saarayo dabagalay, ma jirto dad imika u xiran dowladda oo ay soo bandhigtay. Waxaa la yidhi tan naga daaye, dowladda waxay ka fikiraysaa arrinta ku aadan xaduudyada iyo la dagaalanka argagixisada. Dadka Muqdisho waa iska aqbaleen. Waad arkaysaan caawa dhaawacyadii ama warbaahintu waad la socoteen in dhaawacyadii yaalla isbitalka Madiine laleeyahay waxba loogama qaban karo, hala badbaadiyo. Dadka qaarkood Nairobi baa la geeyey, dadkiibaa imika la daadguraynaya. Caawana waxay dadku ay leeyihiin, annaga yaa noo maqan? Caawa ciidamadii ma madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keliya ay ciidamadu waardiinayaan? Ma waxaynu samaysanaa? Qof walba qayladhaanaa jirta. Waxaa caawa khatar loogu jiraa xataa in dadyowga qaar ay beelahooda u yeertaan oo yidhaahdaan ciidamada beelaheena hana difaacaano. Tala kale ma jirto. Xaqiiqdu waxay abaaraysaa meeshii ugu xumayd, xaaladuna mashaqadu meeshii ugu xumayd bay taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed marka inaan ka daboolo yidhaahdo waa seef baad tihiin, anigu damiir ahaan iima suurtagelayso. Marka sidaa darteed fadlan waxaan idinka codsanayaa qof walba aragtidiisu inuu halkan kusoo bandhigo. Qaadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, habeen wanaagsan. Halo, habeen wanaagsan. Halo, habeen wanaagsan. Dhegeystahaasi ma maqlo. Waxaan u tilaabo qaadayaa dhegeystaha kale ku xiga.
Oo haddii ay suuragal tahay caawa nasiib iyo cawi ayaanba u yeeshay in uu ka qayb qaato barnaamijka Habeen Wanaagsan. In badan oo ka mid ah warkan lama hubo, dadweyne fara badanna waa ay dhegeysanayaan, qaar ka mid a dadkana waa iisoo sheegayaan. Marka yaana noqon, waan ogahay war khatara ayaa la ii sheegay. Waxaan ka baqdin qabaa marka oon ka cabsi qabaa warkan inuu beenoobo. Marka sidaa darteed dhegeystaha sharafta leh oo warqadan iisoo qoray yidhi arrintaasaa dhacday, waxaan leeyahay walaalo raalli ahow, waan baarayaa, dadkan waa iga qorayaan. Haddii la iga qoro oo aan hadhowto ee beenoodana, xaaladdu waxay noqonaysaa allo sahla amuuraha. Marka arrin naxdin le ayaa la sheegayaa, laakiin ma shaacinayo ilaa aan ka ogaado xogta oo dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo xogtaasi inta aan barnaamijka ku jiro inaan soo sheego. Waa arrin naxdin leh oo kusoo kortay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii ay suurtagal tahay, haddii ay macquul tahay, waan baari doonaa. Hadday suurtagal tahayna waan baahinayaa, laakiin waxaan diidayaa in carabkaygu noqdo dhegeystii ugu horreeyey iga dhegeysto, dhegeystaha koowaad iga dhegeysto, kan labaad iga dhegeysto, xaaladdu ay noqoto markaa inuu beenoodo. Waa khatar bay igu tahay. Laakiin waxaa la sheegayaa in qaybo ka mid a magaalada Muqdisho dhibaata ay kusoo korortay. Allow sahal amuuraha, way dhici kartaa, mana dhici karto, aniguna ma xaqiijin, mana baahinayo ilaa caawa intaan barnaamijka ku jiro. Hadday ii suurtowdo oo aan helo xog dhammaystiran oo ku saabsan, waxaan idin ballan qaadaya inaan idinla wadaago. Haddii uu barnaamijku markuu dhammaado xogtaasi ay soo gaadhana, waxaad ku dhegaysan doontaan. Waayo inta badan anigu barnaamijyadeyda kuma eka Habeen Wanaagsan iyo Subax Wanaagsan, waa labada qaybood oo keliya ood social media kala socotaan. Waxaa jira barnaamijyo badan oo anigu 24 saac aniga iyo saaxiibadayba kama daalno. Wararka waxaynu ku faafinaa shirkadeenna warbaahinta Aftahan Video Production. Marka hadduu warkan rumoobo oo aan ku degdegayn oo aan shaacinayn oo aan carabka ku dhufanayn, waxaan leeyahay waxay dadweynuhu ka dhegaysan karaan, Rabbi hadduu idmo, qaybahii kale ee barnaamijyadeeda iyo weliba Aftahan Video Production. Hadday suurtagal tahay intaan hawada ku jirana waan shaacin doonaa, dadkana waan la wadaagayaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaana dhegeysta kasta ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qof walba oo akhbaarkata iisoo gudbinayo inuu 1001 jeer u mahadsan yahay. Dadka waxaan bogaadinaya oo aan kaga faa'iidaysanaya barnaamijkaygan Habeen Wanaagsan. Wallaahi baan ku dhaartay, wariyaasha aniga ila shaqeeya iyo shacabka badan. Wariyaasha ila shaqeeya wararka ay siinayaan shacabka ka badan. Marka shacabka aad bay u mahadsan yihiin, 1001 jeer baad mahadsan tihiin. Waxaan idin siinayaa telefon aad igala soo xiriiri kartaan, waad iisoo gudbin kartaan. Anigu xafiiskayga ma badaalaba, habeen iyo maalin waan taaganahay. Marka fadlan ila soo xiriir, iisoo gudbi fariintaada, waan baarayaa. Waayo waxaan diidayaa, waa kugu kalsoonahay dhegaysta, dunida meel walbaad joogtid, laakiin carabka uu ka baxayo waa Aftahan Video Production. Waxaan diidayaa marka inuu warkaa uu beenoobo. Marka haddii wararku ay jiraan waan qaadanaya, waana baarayaa, milyan jeerna waan ku mahad celinaya. Qadka xiga ee dhegeystaha ku jira, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow.
Waa ku salaama walaalkay Cabdulaahi.
Aad baan kaaga qaaday, mid taala midan hawada kuusoo marinaya. Aragtidaada qodobka dooda.
Wallaahi niyow, waxaan maqa horta barnaamijka marka ugu horey hadda kusoo gaaray, Cabdulaahi, oo in badan ma fiirsanin, laakiin waxaan arkayay in khatar ay jirto magaalada Muqdishona maanta ay gaartay heer la yiraaho qof walba qabiilkiisa, nin kastoo madax ama nin kastoo xildhibaan inuu qabiilkiisa wacdo oo ilaaliyo ay joogto maanta, oo qarankii meesha uu ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi goordhow ayuu dhacay. Qaraxa daqiiqado ka hor warku waa isoo gaaray, waataan daqiiqad ka hor idiin sheegayey. Waxaan leeyahay Maryan, bal codkaaga sii wad aragtidaada. Qaraxu hadduu Muqdisho ka dhacay. Marka intaan qaraxa indha indhaynayo, bal sii wad aragtidaada. Ciidamada caawa ku hareeraysan maanta oo dhan aan ka digayay, qaraxii aan maanta dhan ka digayay, qaraxii aan maanta dhan ka digayay waa kaa qaraxii aan maanta dhan ka digayay, waa kaa qaraxii aan ka baqdin qabay.
Qaraxaaga oo ka dhacay cad.
Waayahay, waxaa goordhoweyd qarax uu ka dhacay ayaa laleeyahay, gaari ayaa lagu soo xiray isgoyska Banaadir ayuu ka dhacay iyo isbeddelka Digfeer inta u dhaxaysa weeyaan. Warku hadda ayaa la iisoo qoray. Warar goordhoweyd ina soo gaaray, warar ayaa sheegaya in qaraxu uu ka dhacay inta u dhaxaysa isgoyska Banaadir iyo weliba isbeddelka Digfeer. Qaraxan oo inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa gaari lagu xiray mid ka mid a shaqaalihii dowladda ayaa gaari loogu xiray qaraxa. Magaca shaqaalaha dowladda qofkii lagu xiray waxaa lagu soo koobay Caydiid.
Ruuxani qaraxa loogu xiray gaariga ayaa xilliga ku jiray goob ganacsi oo aan sidaa uga sii fogeyn goobta imika qaraxa uu ka dhacay. Marka Maryan, qaraxu dhibaato xoogan baa ii muuqanaysa, gaarigiibaa holcaya, wuxuuna qayb ka yahay qaraxyada maantao dhan aan ka digayay, wuxuuna imika ka dhacay isgoyskii Banaadir iyo weliba Digfer inta u dhaxaysa, waxayna qayb ka noqonaysaa qaraxyada soo kordhaya oo aan caawa oo dhan ka digay. Marka faahfaahintii baan sii indhaindhaynaya, aan kugu soo celiyo hadalkee. Dooddu waxay caawa si gaara ugu foorartaa xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo markii la ogaaday in gawaari fara badan oo miinaysan Muqdisho ay kusoo food leeyihiin, ayaa waxaa dhacday in ciidamadii koofiya guduudda iyagoo ka warqaba baadigoobi kara ayay waxay isweer ka qabteen xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxayna doonayaan keliya inay difaacaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waa arkaysaan oo imika daqiiqad ka hor ayuu qaraxu isgoyska Soobe, isgoyska Banaadir iyo Digfer inta udhaxaysa uu ka dhacay. Sideed u aragtaa qaabka ciidamada xoogga dalka iyo kuwii koofiye guduudi iyo NISA ay caawa madaxtooyada keliya isweer ay ka qabteen, oo aad arkayso in qaraxii uu ka dhacay Muqdisho meel ka mid a? Soo dhowow.
Waa dhawahay. Horta waa ku salaama walaalkay. Horta markii la yidhaahdo nabadgelyo ama ammaan la yidhaahdo, waxay u baahan tahay in macnaha qof dadku hogaaminayo. Marka qofka uu hogaaminayo dowlad dhan uu hogaaminayo, waxaa laga rabaa inuu nidaam iyo brotocool u degsan yahay. Waxaa laga rabaa in dadkaasiti dal iyo dal, dal iyo dadba uu mas-uul ka yahay. At least hadda meel kale ciidamada, maxay ahayd, Farmaajo kama taliyo maanta, waa ognahay, wuxuu ka taliyaa magaalada Muqdisho, ammaankeedina farahow ka baxay. Maanta waxay taagan tahay ninbow naftaa nebiyow ummadda. Maanta in xildhibaankii ama shacabkii ama maxay ahayto siyaasiyiintii iyo dadkii magaalada Muqdisho ee deganaa way layacan yihiin. Ammaanku sidaas ma ahaan jirin. Maanta ammaankii farahow ka baxyay, waxaana keenaysa musuq maasuqa, maamul xumada iyo inaan xil layska saaraynin. Midda kaleeto, ciidamada niyadda, ciidamo niyadda laga jabiyey, Cabdulaahiyow, ee la leeyahay waa inaad voluntary. Waxaan u baahannahay dhalinyaro voluntary ku shaqeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kusoo galay oo uu kusoo galay, waad ogeyd, waxa lagu doortay waxay ahaayeen laba qodobaa lagu doortay, dadweynuhuna ay u riyaaqsanaayeen in ciidamada uu maxay ahayto uu mushaaradooda oo siin doono iyo in Etoobiya, in wadamada shisheeye faragelinta ay ku hayaan wadankeena, especially dowladda Etoobiya, uu wax ka qaban doono oo Etoobiya necab yahay. Horta waxaasoo dhan waxay ahaayeen wixii campaignka lagu soo galay, wax ka jirana ma lahayn. Maanta waxa ka daran dadka reer Muqdisho maanta way dhibaataysan yihiin. Waa dad maalin walba qarax u jooga, waa dad aan matalaad lahayn, waa dad looma ooyaan ah, waa dad cid u hadashaa lahayn. Waa reer Muqdisho ma ahan, waa caaqiliintoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodiina way ka aamusan yihiin arrintan. Inta ka hadashana waa in ku fara ku tirisa uu ka mid yahay Muuse Suudi iyo Mahad Salaad. Cid kaloo ka hadlayso ama damqinayso, dadkaas ka damqanayana ma aanan arkin. Marka bulshada ku nool gobolka Banaadir waa in ay u istaagaan ayaga inay u istaagaan in ay difaacu nafsi noqdaan oo naftooda ay difaacdaan. Dowladdaana wax ka jira ma laha, iska hor wareejiyaano. Caasimadana ummadda Soomaaliyeedaan ula simanahay. Meel kaleeta bal caasimadda ha la geeyo dhibaatooyinka haay. Maanta dadka caasimad waa laleey, dadkii ku dhashay wax ku bartay shaqo kuma haystaan. Dadkii gobolada ka yimidaa shaqadii shaqooyinkii la siiyey. Dadkii magaalada ku dhashay qaraxaasi wax ku barto jaamacadaha uga baxay maanta waa shaqo la'aan.
Waayahay Maryan, aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhibaatada imika taagan maanta oo dhanna aynu kusoo celcelinayna. Waxaa ka mid ah in ciidamadii xoogga dalka ay ka warqabeen gawaaridan xamuulka ah ee laga baqdin qaba qaraxu inuu dhaco. Isla daqiiqad kadibna qarax baababa ruxay caasimadii Soomaaliya. Daqiiqad ka horna isgoyskii Banaadir iyo Digfeer baa qaraxu ka dhacay. Marka murugo iyo qarax cusub ayaa caawa magaalada Muqdisho ruxay. Marka hore, inta aanan jawaabta ku siin, Maryane, balqadka ku jir adigoo mahadsan. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a dadku inay wax iska weydiinayaan. Waxaa goordhaweydii na soo gaaray warar sheegaya in gaari lagu xiray miino uu ku qarxay inta u dhaxaysa isgoyska Banaadir iyo weliba isgoyska Digfer. Goobta qaraxu uu ka dhacay iminka ciidamada dowladda ayaa gaaray, waxayna qayb ka tahay. Bal fiiri, ciidamada dowladda ayaa hadda gaaray. Daqiiqad ka horna waxaan ku qayla dhaaminayay: war dowladdii aaway? War dadkii Muqdisho yaa u maqan? Allow sahal amuuraha.
Dhawaqa qaraxa ayaa mar qura magaalada Muqdisho laga maqlay. Dadkoo dhan ayaa argagaxay, badankoodna waxay wax iska weydiiyeen hadalka ku aadan dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeedu halkee bay jireen. Hadduu qaraxa dhaca kadib, maxaa keenay sargaalka ama afhayeenka ciidanka inuu goobta uu yimaado, badankoodna ka qariyo sawirqaadayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Haddii daqiiqad ka hor laga digayay, dowladda Soomaaliya ka warqabtay oo ay ciidamada koofi guduudda ay yidhaahdeen waxaynu isweer ka qabanaynaa oo keliya xarunta madaxtooyada, dalku ma laha miyaa dowlad? Waayahay Maryan, mar kale soo dhawow. Sideed u aragtaa marka qaraxii laga digayey ayaa hadda dhacay? Waad arkaysaa qaraxyo kalena waa laga sii baqdin qabaa, ciidankuna isweer bay waxay ka hayaan madaxtooyada keliya. Maxaa kuu muuqanaya?
Waxaa ii muuqanaya laycaada ii muuqanayso. Madaxtooyada kama sharaf badno dadweynaha madaxda ku jirto. Waxaa ka sharaf badan shacabka, ka sharaf badan. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay shacabka, oo horta waa in mudnaanta la siiyaa dadkaaseti. Waa dad maxay ahayd cabsanaayo oo aan meeshaas kasoo bixin oo meeshoodaas ku jiro. Cid ay matalaan, cid ay u taliyaan iyo cid ay mas-uul ka yihiin male, laakiin Ilaahay subxaana watacaala kula xisaabtami doono. Laakiin waxaan kuu sheegaa, anigu markaan arko in dadkay gabay, madaxdu inay gabtay, waa inay shacabku arkaan, waa inay shacabku ayaga ay kacaan, waa inay banaanka soo istaagaan, waa inay dowladdan ay iska baxshaan sideeda banaan, ay dhahaan war dowlad meesha ma taalo, naga bax dhahaano. Axsan waxaa u fiican dadka heer Muqdisho inay soo baxaan, banaanka istaagaan, ay yidhaahaan nama madashiin. Waayo horta ciidamada hadda koofi gaduud sideeda banaan horta waxay ku eg tahay soonaha oo waxay ku eg tahay oo madaxtooyada, soo maha?
Ha.
Ciidamada militarigana sidoodaba banaankaa loo baxshay. Ciidamadii militariga ahaa ee ku dhashay magaalada Muqdisho labada shabeelay jiraan oo ayaga difaacay jiraan. Waxaa kuu soo heray ciidamo aan meelay ka imaadeen iyo mid walbaba gobol ka yimid, aan u dhalanin magaalada Muqdisho, aan u dhalanin oon oqoonin, ee asiga baqaayo, ee baabuurka meel socdaba asaga laftirkiisa hadduu doono xabadaynaayo, oo waxaan $50 haddii la siiyo aan hooyadiis ku dhimanayn, oo walaashiis ku dhimanayn, oo eedadiis ku dhimanayn, oon ehelkiisa ku dhimanayn, oo awlaadiisa ku dhimanaynin, oo aan magaalada u dhalanin ayaa magaaladii loo dhiibay. Ciidamada hadda ay samaysteen oo la dhahay, maxaa la dhahay, baktiga maxaa ilaalinaya, balaayo ilaaliyaane, ciidamada magaca ay u bixiyeen oo magaalada Muqdisho nabadaynta ma eedo.
Xasilinta gobolka Banaadir.
Ay leeyihiin xasilin meeshaas maba taalaba. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay inay baabi'iyaan dadka reer Muqdisho, sababtoo eh qaraxu ka hortagoo leeyahay maana ka dabatag ma lahan. Waxaana ma dhici jirin, mana la qabi jirin. Waxaa kaleeto ogahay baabuur badan oo waaweyn inay magaalada ku jiraan. Waxaan ognahay inay qaraxyo ku jiraan. Waxaan ognahay in wadanku uusan maanta ammaan uusan ka jirin. Dadka heer Muqdisho maanta waxay gaareen 10 qofood inayna meel isugu tegi karin, nin gurigiisa kasoo bixi karana uusan jirin. See loogu noolaanaa? See irsaaqad loo raadsaa? See bini aadamku banaanka u aadaa? Walaalo macaanoo, meeshaas ayta waa lagu layacan yahay, dadkaana way layacan yihiin, hoggaan ma haystaan, cid matalo u hadasho ma haystaan. Dadkii ayaga matali lahayne hoteelaa lagu ilaaliya ama guryo waaweynaa u ijaaran oo istaafshay u joogaan, ciday ka naxaayaan ma lahan. Dadka reer Muqdisho, war Ilaahay intaa ka cabsatiin ood xayawaannimada iska daysiin, idinka maalin walba dhammaanaye, u istaaga in aad nabadiina gacmihiina aad ku raadsatiin. U istaaga. Nin kasta oo Muqdisho joogo qorigiisa ha soo gadayo, kii haystana wau haystaa, kii kalena qorigiisa ha soo gadayo, ha isdifaaco. Ciyaalka madin xaafadda ha loo sameeyo ciyaal xaafadeed. Ciyaalka madiniga waa is yaqaaniin, ciyaalka xaafadda iskula dhashay way iska saayaan, qofka xaafadda kusoo kororta way is yaqaaniin. Ha u istaagaano sida ay u leeyihiin rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo ciyaal, sida ay u leeyihiin ha u istaagaano nabadgelyadooda. Caasimadana meeshay rabaan ha la geeyo, dowladdaana wax ka jira male. Biliis, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoonka baarlamaanka intaba meeshay doonaan ha u guuraano. Farmaajona wuxuu haaya ma lahane, meesha ha ka kacayo, ummadayo dhammaanin. Farmaajo biliis ha is casilo, because waxaan dhimanayo berri Ilaahay agtiisa asaa wax laga weydiinaya.
Waayahay.
Qofka haddaadan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, haddaadan mas-uuliyaddiisa dadkaasaad u dhaarata aa qaadi karin, inaad ka hor leexataa fiican. Ilaahay ha ka cabsayo, ha iscasilo, wuxuu meesha ku haayo ma lahane. Dadkeennina way baaba'een, caasimadana meeshii la rabo ha la geeyo, madaxweynahan ha iscasilo, wuxuu haayo ma leh. Intaasaan leeyahay, Cabdullaahiyow. Qaraxa dhacana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ummaddeena badbaadiyo. Maalin walba ooyin iyo baroor diiqaan ku jirnaa oo aan waxba noogala qabanaynin. Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba ha u furo heer Muqdisho.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ee ku aadan caawa iyo xaruntii madaxtooyada oo ciidamada dowladdu ay isweer ka qahayaan si loo badbaadiyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, halka caasimadda inteeda kalena aysan jirin ciidamo baadigoob ku jira oo xitaa raadinaya gawaari 2 habeen iyo 2 maalin ku jiray magaalada Muqdisho. Iyo qarax goordhoweyd ruxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho daqiiqado ka hor. Yaa dhintay, yaa dhaawacmay? Waa qaraxa imika ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa qaraxii waxyaabihiisa, iyadoo ciidamada dowladdu ay soo gaari doonaan daqiiqado kadib. Bal fiiri, daqiiqado kadib ayuu qaraxaasi soo gaari doonaan. Muqdisho dhan waa laga wada maqlay. Muhiimadda marka weli kuma degdegayo, waxaan raadinayaa dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah, waayo anigu qaraxu inuu dhacay un baan baahiyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, milyan jeer aan leeyahay waad mahadsantihiin dhegaystayaashayda sharafta leh ee had iyo jeer wararka ila soo gaara oo weliba ii suurtogeliyey daqiiqada ka hor inta aan barnaamijka uu marayay meel dhexe ayuu qaarkood dadku iisoo qorayeen. Qof baa joogay dibadda, wuxuu yidhi, qof baan kala hadlayay magaalada Muqdisho, wuxuu ii sheegay, wuu iisoo qoray, waan arkay, waxaan isiri weli waan nacbahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyo beenlow ah, waxaan jeclahay inaan noqdo qofkii labaad ee runta sheega. Intaan noqon lahaa qofkii ugu horreeyo been sheega, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo qofkii labaad ee run sheega. Qaraxu wax lagu cayaaro maaha, dadku waa iisoo sheegeen, laakiin anigu maahi qof isaga fududaanaya. Waxaana ku guulaystay inaan durbo markii qaraxa la iisoo sheegay aan raadiyo. Dadka qaarkood waan u sheegay un in ay jiraan arrin naxdin leh, laakiin uma aan carbaabin. Kadibna xogta waa ay soo gaadhay. Weli waxaan iska ilaalinayaa inaan sheego anoo ku degdegaya. Haddii aan ku dhawaaqo dhibaata imaanaysa. Dalku dowlad buu leeyahay, wasaarad warfaafin baa jirta, taliyo ciidan baa jira, afhayeenka ciidamada ayaa jira, dhakhaatiir baa jirta. Haddaad maqli jirteen wariye isaga fududaanaya dhaawaca iyo dhimashada, haddaad arki jirteen wariye arrimo caafimaad ku degdegaya, Aftahan Video Production xog aynan bixin dowladda Soomaaliya ma baahino. Markay dowladdu hadasho kadib ayaan dhahnaa dowladdu waxay sheegtay laba qof ama dowladdu waxay sheegtay hal qof, tirada dhimashadana way ka badan tahay, kadib ayaanu dhahnaa. Marka waxaan iska ilaalinayaa ilaa ay dowladdu ka soo gaadho goobtii qaraxu ka dhacay xitaa inaan dhaho qof baa ku dhaawacmay. Balse warar goordhaweyd naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gaari uu ku qarxay isgoyska Banaadir iyo weliba isgoyska gobolka isgoyska Banaadir iyo inta u dhaxaysa isbitalka Digfeer. Qaraxu halkaasi ayuu ka dhacay, wuxuuna qaraxu dhacay daqiiqado ka hor. Ma jirto cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo soo gaadhay. Ruuxa qaraxa lala beegsado wuxuu ahaa goob ganacsi ayuu ku sugnaa, wuxuuna ka mid ahaa qof magaciisa lagu soo koobay Caydiid, wuxuuna ka tirsanaa shaqaalaha dowladda. Dowladda ayuu u shaqaynayey. Magaciisa waxaa lagu soo koobay Caydiid. Isaga geeriyooda noola ilaa weli kuma degdegayo. Waxaa jira dadka qaarkood oo leh dhimashadu 3 bay maraysaa, qaar baale waa ay ka badan tahay, qaar baale waa 7, laakiin Aftahan Video Production ma idin xaqiijinayo geerida rasmiga ah iyo dhibaatada qaraxaasi uu geystay. Waan baadigoobayaa si aan u helo xog dhammaystiran intaan hawada ku jiro. Qaraxu goordhow ayuu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa isgoyska Banaadir iyo isbitalka Digfeer. Mar kalean ku celinaya, qaraxu goordhow ayuu Muqdisho ka dhacay, wuxuuna ka dhacay inta u dhaxaysa isgoyska Banaadir iyo isbitalka Digfeer. Waxaan raadinayaa marka 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo si aan u heli lahaa hadday dowladda Soomaaliya ay soo gaadhay. Haddaysan soo gaarin waan idiin sheegayaa Rabbi hadduu idmo. Waxaadna iga maqlaysaan Aftahan Video Production. Qaraxa ruuxay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho markii uu dhacay kadib, ciidamada dowladda oo markii horeba ogaa in gawaari isqarxinaysa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ayaa risaas huwiyey. Dadka waxay ku argagaxeen qaraxu markuu dhacay risaas ay ridayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka baqdin qaba in dhibaato la gaarsiiyo xarumaha dowladda oo aad ay u waardiinayaan iyo weliba isbitaalada. Shacabkana Allah u maqan.
Qaraxa koordhow ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa dhammaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana muuqanaya in qalqal iyo cabsi ay soo food saartay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaraxan oo daqiiqado ka hor ka dhacay intaa u dhaxaysa isgoyska Banaadir iyo isbitalka Digfeer ayaa wararku waxa ay sheegayaan in loo adeegsaday ama lagu xiray gaari uu watay mid ka mid ah ee shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Magaciisa waxaa lagu soo koobay qofkan gaariga lagu xiray miinada Caydiid. Saameynta waa ii muuqataa, sawiro kala duwan oo ay wariyaashu ay soo gaarsiinayaan waan arkaa, laakiin kuma degdegayo in aan dhaawacayo dhimashada dhammaystiran aan soo gudbiyo. Waxaa kaloo jira qaraxa markuu dhacay ciidamada dowladda oo caawa dhan foojignaa. Intii uu barnaamijka bilaabaynayana aan kusoo celcelinayay inta ay ciidamadu kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxay bilaabeen in risaas ay ridaan. Risaastaasi cid wax ku noqotay weli lama oga. Waxaa la sugayaa in ciidamada dowladda iyo afhayeenka gobolka Banaadir uu soo gaaro xarunta. Haddii uu afhayeenku soo gaarana, waxaad maqli doontaan tirada dhimashada iyo dhaawaca, halka dhibaatadu ay ka jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka maqli doonaan barnaamijyadeeda soo socda, Aftahan Video Production iyo inta aan daqiiqadaha ku jira hawada, haddii ay ii suurta gashay inaan ogaado. Waxaa muuqanaya in ciidamada dowladdu caawa ay aada ugu mashquulsan yihiin ilaalada xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo ay dowladdu ogaatay in gawaari muddo 2 maalin iyo 2 habeen ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, qaarkood ay miino ay wadaan, qaar miinooyin lagu xiray oo caasimada joogay. Waxaana muuqanaya in xogta barnaamijku uu helayo uu yahay xog aad u duruqsan oo ku aadan in xitaa ay macquul tahay haddaynan dowladdu isbeddel xoog leh caawa aynan gobolka Banaadir ka muujin oo alla unan dhibaatadan xoojin, waxaa macquula isbeddel inuu dhaco. Laakiin annagu marnaba kuma degdegayno tirada dhimashada iyo dhaawaca, annagoo hubna inaanu heli karno xog dhammaystiran oo ku aadan caawa qaraxa ka dhacay Muqdisho, inaanu idiin sheegno mid baa dhintay, mid baa dhaawacma, waynu haynaa. Laakiin nidaamka saxaafadda ayaa dhigaya, wadanku dowlad buu leeyahay, maamul goboleed, maamul gobolka Banaadir baa jira. Marka inta badan waxaynu sugaynaa maamulku markuu ku dhawaaqo, laakiin annaga waxaan la imaan doonaa maamulku markuu ku dhawaaqo. Hadduu saxan yahayna garabkiisa ayaad naga arki doontaan. Waxaynu xaqiijinaynaa oonu leenahay tiradu waa intaa. Haddii ay jiraan tiro dheeri ah oo dowladdu caawa ay macquul tahay, ilaan saxaafadda looma ogolo, wariyaasha looma ogolo, shacabka looma ogolo dhibka halkaasi ka dhacay. Waxaa macquula marka in tiradu ay noqoto mid ay dowladdu gacanta ku hayso. Maamulkii gobolka Banaadirna ilaa weli sooma gaarin goobta qaraxa uu ka dhacay ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho daqiiqado ka hor. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, salaamu calaykum Cabdulla.
Calaykum asalaam waraxmat. Soo dhawow, aragtidaada sideed u aragtaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo caawa iyagoo og xaruntan madaxtooyada inay difaac ka qabtaan, iyagoo ka warqaba inay jiraan gawaari gaashaaman oo weliba hubkan miinooyinka ay wada saaran yihiin oo Muqdisho jooga, inay gobolka intay degmooyinka kale faraha laga qaaday oo qaraxuba caawa ka dhacay, intuunan qaraxu dhicin ka horna ay difaac ka galeen, sida barnaamijka aad ka arkaysaan saacad ka hor ayuu barnaamijku bilowday. Marka sideed u aragtaa aragtidaada iyo weliba fikirkaagana usoo gudbay barnaamijka?
Wallaahi Cabdullaahi, horta inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, masiiba ayaa haysata haddaan nahay dadkii.
Haye.
Hadda intaan aan barnaamijkaaga furay oon maqlay qaraxan, wallaahi awal waan iska hadli jirnay, waxaan dhihi jirnay waa Al-Shabaab iyo waa kan iyo kan, laakiin meel cawada haddiiba madaxtooye keliya difaac laga galay, Xamar Al-Shabaab way haystaan. Al-Shabaabna maahan ee waa quruumo kale oo loo soo diray magaalada Muqdisho, ma fahamta?
Yaad ula jeedaa qaruumaha kale?
Wallaahi waa dowladda federaalka ruuxeeda ayaa ragga la jooga ee baarlamaanka kula jira inay baabi'isa rabto. Shacabkiina waaba la haystaayo, waa dad la xukumo. Anigu waxaaban leeyahayba markan afgembi qalabaysan oo sharciyaysanaa socda oo dadka in lagu gumaado la rabo. Waa wiigii hore waxa ay intaasoo qof naga dhimato weli la xaqiiqsanayo, la qarinayo. Waa haddeertaan isbitaaladii agtoodii ay tahay iyo meel ganacsi weeye meeshaas Banaadir, si fiican aan u aqaanaa. Marka ma ahan waxay dowladdu ka saan tiran tahay, ma ahan haddana inay wixii ciidan joogay tidhaahdo madaxtooye keliya ha la ilaaliyo. Yaa u maqan? Yaa u maqan shacabka madaxtooye ilaa lambar 4 u dhaxaysa, Cabdullaahi? Dadka guriguri inta loogu galo marka waxa soo dhow habeen inta haddadaa saacadan kula hadlaya intay guriguri ugu galaan inay xabadda bash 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 ku siiyaan oo dadkii rayidka ahaa la islaaxiyo oo la baabi'iyo. Aniga waxaan leeyahay masiiba u timid Muqdisho. Dadka Muqdisho u dhashayow kaca, hubka qaata, dowladda ka bilaaba, Al-Shabaabka ha la raadiyo, waxaana baabi'inhaya ha la helo. Laakiin waxaa maskaxdayda ka weyn Oo aan ilaa iyo hadda la yaabanahay. Jenaraallaa jooga, wasiiraa jooga, taliyo ciidanoo dadka soo ahaan jiray baa jooga, baarlamaanka waa lagu wada jiraa. Nin hadlaya ee Mahad aan ahayn male. Mahad hadduu hadlana dhaliil baa lala taagan yahay dadkii Muqdisho u dhashay, kuwii kaleetaa soo dhaliilaya. Joodax Baraa lahaa haddeertaan ha la cayriyo. Xasan Sheikh maanta wuxuu soo dhigayaa aan arkay, tuug buu ahaa, saqajaan buu ahaa. Xasan nin waddanka u damqanaya, dadkana u damqanaya eed. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan Muqdisho cawada caloosha aad iigu xanuuntay, Ilaahay waxaan ka baryayaa faraj khayr qaba inuu u furo dowladdan, dad ka guulaysta ee waddanka ka saarana Ilaahay keeno. Al-Shabaab noomay imaan jirin, Xamar kumay joogi jirin, duurkaasay ku jiri jireen. Xamar oo maanta Al-Shabaab madaxtooye keligeed difaac loogu jiro wayba haystaan, Cabdullahi, waddanka intiisii kale wayba haystaan. Anigu saan aaminsana, ciidan ma jiro, AMISOM ma jirto, wax jirta male. Waxaa kaloo galabta la sheegay in intaasoo kun oo Etoobiyaana ay soo gashay Soomaaliya gudaheeda, meelaha gobollada dhexe inay yihiin aan u malaynaya. Marka Farmaajo kolleyba meel wuxuu wada cid garanaysaa ma jirto. Ninka dheer ee ag joogaana laqdabada ayagaa ka dambeeya, wax kalena maaha. Waxaan anigu maanta maskaxdayda yar ee dumarnimo aan ka qiyaasay, haddaan caqligayga fiiriyey, ninka labadaa nin waxay ummadda u baabi'inayaan u jeedaan inay shidaalkeennii, badeennii iyo ay ku mashquulsan yihiin oo waddankiiba gadaal laga raranayo. Cabdullahi, saasaan aniga aaminsanahay. Shacabkiina mushkiladan lagu qaybiyey iyo qaraxyadan aad midaan cawdaa ka seexan karo 9-kii bilo tii soobaba tanaa iiga sii qaracan badan. Caawa haddana qarax kale ha dhaco oo ciidamadii meeye, Cabdullaahi, taasaan ku weydiiyey. Meeda ciidamadii?
Ciidamadu waxay difaacayaan xaruntii madaxtooyada, kuwii kalena waxay jiraan xaduudda waddanka.
Xarunta madaxtooyada nimanka ku jiree tuugada ah isku soo aruursaday ma waxay ka shar ka fiican yihiin ama ka qiimo badan yihiin dadka masaakiinta ee innocentiga ee magaalada Muqdisho jooga, ee hooyada jidka wax ku gadanaysa, ee hooyada xabadda nanaca jidka la taagan, ee hooyada ilmaheeda usoo baxday, iyo kuwii hadda agoontoomay iyo kuwii rajiyoobay? Miyay ka fiican yihiin madaxtooye keligeed? Hadday dowladda daacada noo yihiin, iyagu hubka ha qaataan, saraakiil iyo madaxda meesha ku jirtee shacabka iyaga hubka ha siiyaan. Annagaa dagaalamayna, waxaan laynayna annagaa soo qabanayno, Cabdullaahi. Laakiin waxa maanta na haystaa mas-uulna ma haysano, nin noo damqanayana ma haysano. Fal kaligeedna fool ma dhaqtaa yiri. Halkii nin oo qayliya kuwo kaloo lacag qaataa hoos ka ataagaya oo ka weeraraya. Waad aragtay doodii baryahan oo dhan ka socotay golaha baarlamaanka iyo golaha shacabka. Wax marka tala ah oo ka hadlaya ay dowladdii ka hadlayso ama ay meel usoo istaagaysana ma jirto. Laakiin insha Allah labadan wiigoo soo socota isbeddel weynaa dhacaya oo Ilaahay faraj noogu furaayo, labadan ninayna hortaaganna Ilaahay nooga wareejinayo. Intii Al-Shabaabna afgambigeed waxaan odhan lahaa aniga, Hawiyaha hubka haysta ee Xamar jooga dowladda ha afgambiyaan, ha ka saaraan meesha, hana qabsadaan, Al-Shabaabna ha iska celiyaan. Dadka Banaadire Xamar u dhashay ha qabsadaan, nimanka meesha ku jira ayagu ha u galaan, hana qabsadaan sidii caadada ahayd. Taasaan leeyahay aniga. Dadka baaba'aya waa dadkii Hawiyaha ahaa ee Xamar deganaa. Cid kaloo Xamarna la degan way yar tahay, Cabdullaahi. Ha kacaan, Soomaali ha kacdo, Hawiye ha kaco, masiibada Xamar taalla, Hawiyaha Xamar jooga, ganacsatada kulli hala wada istaago kulli. Intaasaan leeyahay ani, Cabdullaahi.
Waayahay.
Ilaahayna waxaan ka baryaa in wax khayr qaba noo soo yeeriyo.
Waayahay.
Wallaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ood ina siisay. Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaa caawa aad maqlaysaan. Qarax ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo qaraxaasi uu qayb ka ahaa diyaar garow maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo ka warqabay ayaa waxay difaac ka galeen iyagoo ka baqdan qaba qaraxyadaasi inay saameyn ku yeeshaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shacabka intiisa kalena waxay ahaayeen kuwo aanan calaf u helin, nasiibna aan u helin ciidamo difaaca oo ka hortaga dhibaatadaasi. Qaraxu Muqdisho ayuu ka dhacay. Weli waxaan sugaynaa qaraxa halka uu ka dhacay sida ay usoo gaari lahaayeen dowladda Soomaaliya, waayo annagu inta badan waxaynu aaminsannahay in dowladdu ay leedahay wasaaradda warfaafin, in uu gobolka Banaadir leeyahay afhayeen u hadla. Sidaa darteed annagu taliyaha ciidanka booliska iyo afhayeenka gobolka intuu ka hadlayo waxaynu ka gaabsanaynaa tirada dhimashada inta ay marayso. Welina waxaad maqlaysaan Habeen Wanaagsan.
Taariikhdu waxbay ifisaa, waxbay tilmaamtaa, dadkuna waa ay jeclaysan karayaan. Warbaahintuna waxay qayb ka tahay waxyaabaha dadka xusuusiya xaqiiqda rasmiga ee waddanka ka taagan. Ma aaminaysaa xildhibaanka Goodax Barre oo in badan aad wada garanaysaan in uu si toosa maalin maalmaha ka mida u caayay madaxweyne wakhtigaasi talada dalka hayay? Xildhibaan Goodax Barre ayaa ku tilmaamay Xasan Sheekh inuu ahaa nin qaacin ah oo dhacay, islamarkaana ahaa qof aanan lahayn damiir oo ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiyo. Aan idin xusuusiye, xildhibaan Goodax Barre ayaa maalintaasi yidhi.
Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegayaa.
Iyadoo weliba loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in maalintaa ay noqotay maalin aada uga duwan maalmaha kale, waayo Goodax Barre waxa uu maalintaasi ku tilmaamay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud qof aanan u dhaqdhaqaaqi karin, matelin karin ummadda Soomaaliyeed. Taariikhduna maalin bay daaha ka rogantaa. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 8-dii Februari kadib waxaa dalka uu galay qalqal kala duwan iyo weliba iyadoo ay dhaceen qaraxyo aan weli Soomaaliya lagu arag. Ummadda Soomaaliyeed oo had iyo jeer ku dhibaatowda geyiga Soomaaliya ayaa waxa ay gebigoodba la daalaadhacayaan dhibaato xoogan oo ku aadan qaraxyada oo kordhayay, argagixisadii oo kusii korortay dhinacyada kala duwan ee geyiga Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyeed markii uu soo wacayo barnaamijka xiisaha badan ee Habeen Wanaagsan, wuxuu had iyo jeerba soo hadal qaataa khudbado kala duwan oo horey u dhacay. Waxaa ka mid a khudbadaha shacabka Soomaaliyeed aysan iloobi karin, weligoodna ay xusuusanayaan, dardaaran uu jeediyey mas-uul ka mid ah ama mas-uul ka tirsanaa jiray mas-uuliyiin waqti hogaaminaya waddanka Soomaaliya. Maantoo kalena dardaarankaasi aad baa loo xasuustaa.
Kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay ee si khayr mas-uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha usoo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnima ay ku jirtahay waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan. Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaano indhahooda kor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminayo ha laga fiirsado. Gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay, gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed taladii inta dhulka u dhigay, ayadoo shacbigii jidadku u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilkii inta dhulka dhigay ka cararay.
Weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo aad ku maqasheen qodobo ay ka mid tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku mashquulsan hareeraha magaalada Muqdisho ayaa ciidamadii ku haray gobolka Banaadir, Koofiye Guduud iyo weliba Nisa caawa waxa ay ka war heleen 2 habeen iyo 2 maalin in gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Haddaba iyadoo laga baqdin qabo in la weeraro xarunta madaxtooyada ayaa isweer ciidamada Koofiye Guduudda waxay ka qabteen xaruntii, waxaana aad loo adkeynaya ammaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa daqiiqado ka hor waxaa qarax uu ka dhacay Magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxaasina ay dad fara badan aad uga wada naxeen. Dhawaqa qaraxa oo Muqdisho aad looga wada maqlayay ayaa noqonaya qarax ummadda Soomaaliyeed iyagoo qaarkood ka dhagaysanaya warbaahinada xorta ah oo ay ka mid tahay Aftahan Video Production, isla daqiiqadihii gudahoodba qaraxu uu dhacay. Waxaan leenahay sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaashii sharafta leh. Sidoo kale waxaad ku maqasheen barnaamijkayga Habeen Wanaagsan qodobo iyo dardaarankii qiimaha badnaa.
Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaan indhahooda kor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminayo ha laga fiirsado.
Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, saaxiibada aynu jecelnahayo, mar hadduu barnaamijku gabagaba yahay, waxaan wargelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan: barnaamijku markuu live yahay keliya ayuu Facebook ka baxaa. Markii uu dhammaado ama liveka uu soo dhammaado, Facebooka waa laga tirtiraa, ileen ma ogola warbaahinta ama idaacadda madaxa bannaan ee Aftahan Video Production. Sidaa darteed fadlan haddaad doonayso inaad dib u dhegaysato iyo haddaad la soconayso xaaladda Soomaaliya iyo dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama qarax uu dhacay daqiiqado ka hor, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo soo kordhi kara, annagoo ka gaabsanay qaraxaasi dhibaatada uu geystay iyo dhaawaca ka dhashay, waxaynu sugaynaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir markuu ka hadlo kadib ayaanu anaguna ka hadli doonaa, ilan waxaan u hogaansannahay waa qaranka iyo warfidyanada kuwooda wasaaradda warfaafinta. Marka haddii aad doonaysa inaad dib u dhegaysato iyo xog badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, fadlan booqo Aftahan Video Production. Aftahan Video Production ayuu barnaamijku toos ugu dhacaya, Facebookana waa xilliga uu live-ka yahay oo keliya. Haddaba intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa ba'da ka qabo. Barnaamij buu gabagabaynaya iyo waa ba'da ka qabo saaxiibkan Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.